الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Suurat Laxzaab ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 69aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina, kaaladiina kuwii oo kale, aadow dhibay, Muusa Muuse dhibay, oo fabara'ahu Allahu alla uu beri yeelay, mimaa qaaluu waxay yidhaahdeen uu ka beri yeelay. Fabara'ahu Allahu allaa beri yeelay Muuse, mimaa qaaluu waxay yidhaahdeen xaggiisa ayuu ka beri yeelay. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam cinda Allahi ilaahay agtiisa wajiihan mid weji leh, darajo iyo weji mid leh ayuu ahaa. Reer Bani Israa'iil ayaa waxay dhibeen Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Marka innagaa waxaa layna leeyahay sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse u dhibeen oo kale nebigiina ha u dhibina. Muxuu ahaa dhibkay u geysteen? Dhibaatooyin aan yarayn bay u geysteen oo Qur-aanku in badanoo ka mida uu sheegay. Waxaa ka mid ah siduu nabigu sheegay sal lla alay wasalam, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa mid xishood badan, nin aada u xishood badan buu ahaa. Jidhkiisa lama arki jirin, cawradiisa. Baynamaa reer Bani Israa'iil markay qabaysanayaan iyo si iyagoo is arkayo wada jooga ay wada qabaysan jireen, Nebi Muuse calayhi salaam isagu meel gooniyuu u bixi jiray. Markaasa dacaayad bay ku fureen, waxay yidhahdeen Muuse wuxuu isla qarqarinayo ama baras buu qabaa ama sheeluu leeyahay. Xadiisku Saxiixulbukhaari uu ku yaala. Ceeb unbaa ku taalla, wax kale isuma qarqarinay. Maalin maalmaha ka mida markaa ayuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam meel buu ku qabaysanayay, meel ayuu ku qabaysanayo. Markaasaa waxaa u yimid markuu dharkii iska dhigay oo uu biyihii ku qabaysanayo, dhagax buu maryihii saartay. Dhagixii uu maryaha saartay baa la cararay maryihii. Markuu intuu soo qabaystay soo baxay oo maryihii qaada is yidhi, dhagixii maryuhu saarnaayn baa maryihii la cararay. Nabi Muuse calayhi salaam markaasuu daba orday, ushiisii intuu qaatay buu dhagixii kala daba orday, isagoo le thawbii xajar, thawbii xajar, hor dhagaxyo maradayda ii dhig, war dhagaxyo maradayda ii dhig, isagoo ku hay. Siduu u daba ordaayay isaguna maryihii ula cararayay ayuu koox reer Bani Israa'iiloo meel fadhfadhida ayuu la dhex galay. Meeshii markuu marayo ayuu istaagay, maradii buu qaatay, wuu xidhay, dhagaxiina ul buu kala daalay. Ushii uu ku dhuftay nabarkeedii dhagaxa waa ku yaalay, dhowr nabar buu ku dhuftay oo nabar bay ku noqdeen macnaha. Reer Bani Israa'iil marka waxay arkeen Nebi Muuse oo qaawan oon maryo qabin oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin uu abuuray jidhkiisu ugu qurux badan yahay, yaani siduu u yaalla iyo siduu u abuuray ceeb aan lahayn macnaha, siman ayay arkeen. Taasaa marka laga hadlayaayo Rabbi subxaana wa tacaala nebigiisii dacaayadii iyo ceebtii ay wadwadeen Ilaahay baa ka baryeelay. Musee buu ku baryeelay? Arrintaasuu Ilahay ku baryeelay subxana wa tacala. Way caddaatay marka inuusan ceeb qabin, baras qabin, sheelo lahayn, ceeb kale lahayn, laakiin wuxuu isu qarinay ay tahay xishood, xishood daraaddii inuu isu qarinayo, taasaa marka caddaatay. Innaga marka maxaa layna leeyahay? Waxaa layna leeyahay sidii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse u dhibi jireen oo kale nebigiina ha u dhibina. Waa ka rasuulkeena sal ly slam maalin maalmaha ka mid ah intuu haniimo qaybiyey, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, haniimuu qaybiyey. Markuu haniimadii qaybiyey nin baa istaago wuxuu yidhi Ilaahay dartii loolama jeedo qaybintan, Ilaahay dartii loolama jeedo, istustus baa laga wadaa. Markaasaa nebigu sal ly waslam wuxuu yidhi yarxamu allahu Muusa Laqad uudiya biakthara min hada fasabra buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay sabray buu nabi uri sal lay slam. Marka nabigiina sidii Muuse loo dhibo kale ha u dhibina, reer Bani Israiil oo kale ha noqonina way macana, yahuuddii ambiyada dhibi jirtay oo kale ha noqonina, ee rasuulkiina ka edebsada wey, nabiga ka edebsada oo rasuulka ha dhibina. Wax alla wixii dhib ku ah ka ilaaliya nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Saasaa layna leeyahay macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale ha noqonina aadow dhibay Muusa, Muuse dhibay, oo fabara'ahu Allahu alla uu beri yeelay Muuse, fabara'a uu beri yeelay hum Muuse Allahu alla beri yeelay mimaa qaaluu waxay yidhaahdeen xaggiisa ayuu ka beri yeelay. Wixii ku sheegeen ayuu Ilaahay tusay inuu ka fayow yahay oo uusan qabin. Wa kaana wuxuu ahaa Muuse cinda Allahi Ilaahay agtiisa wajiihan mid weji ku leh. Ilaahay subxana wa tacala darajuu ku lahaayo rusushiisa qiimaha leh ululcasmigaabuu ka mid yahay. Wuxuu weydiistana lamaba soo celin jirin, waxaan suurogeli karin inuu yahayba mooye. Xataa markuu yidhi walaalkay rasuul ka dhig, waa kii Ilaahay ka yeelay subxana wa tacala. Markaan soo marnay sooma xusnin saas way macnaha. Ayib, hal arrin unbaa lagu diiday. Arrinta lagu diiday waxay ahayd arinii andur ilayk, Ilaahayow iskay tus aan ku arkay. Markaasaa waxaa lagu yidhi ma suuroobi karta middaas, marka taasi ma dhici karto, waa waxaan dhici karin. Qaab dhismeedkiisa hadda uu bini aadan ahaan u samaysan yahay iyo alla aragtidiisu ma suuroobi karto, waa wax mustaxiil hadda, waa waxaan dhici karin, ma xamili karo. Laakiin xilligeeda oo aakhara ah wuu arkay insha Allahu tacala, mu'miniintuna way arkayaan macnaha. Ayib, marka nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wajiih buu ahaa. Saas daraaddeed rasuulkeenna innaga waxaa lala leeyahay ka edebsada oo sidaasoo kale ha u dhibina, dhibka ka ilaaliya wey macnaha. Ayib, waxaa qariib oo aada loola yaabaa in hadda ay dad Islaam sheeganaya ay nebiga caayaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ay ula badheeraan, nebigaaga waxaa ku samee, bal iskaba dhaafa ilaahaaga waxaa ku samee, malaa'igtaada waxaa ku samee. Islaamnimay sheeganaya, waa bulsho Islaam baa lagu leeyahay, Soomaali wey. Bal waxaan xusuusnahay waqti ay dhalinyaradu ku ilbixi jireen. Magaala la soo gelayaa, ilbaxnimada waxaa laga bilaabaa in Ilaahay la caayo, malaa'igta la caayo, nebiga la caayo. Maxaa laynoo baabiiyey ba idinla ma bilaash ba? Wax aan reebnay oo hambaynay maba jira. Muqadasaadkii ugu waaweynaaye xataa gaaladu ka baqdo Soomaaliya waa ka xishan wey. Markaasaa Ilahi subxana wa tacala meelayna malaynin kaga yimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha alle iska jira, oo waquuluu dhaha qawlan hadal sadiidan oo toosan, hadal hagaagsan oo toosan dhaha. Yuslix wuu wanaajini haddaad saa yeeshaan lakum idinka wuxuu idin wanaajinayaa alle acmaalakum camalyaalkiina, wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiinnana wuu idin dhaafi. Waman ciddii yutic adeeca Allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa ciddii ateecda, faqad faaza waa liibaanay fawzan Liibaan cadiiman oo weyn. Allah ka baqa, hadal wanaagsan oo toosanna dhaha. Yacni alla kacabsigu waa qalbiga, yaa asalu attaqwa haahunaa, nabigu qalbigu tilmaamay sal lay slam. Kadibna macnahaas qalbiga ku dhashay baa wuxuu saamayn ku yeelanayaa xubnaha. Xubnihii baa marka wanaaggiina samaynaya Ilaahay jeclaa, wixii Ilaahay ka reebayna ka tegaya. Waxaana keenay macno qalbiga ku beermay oo qalbiga galay. Taqwo taasaa la yidhaha. Alla ka cabsada oo iska jira cadaabkiisa. Waxaadna tidhaahdaan hadal wanaagsan oo toosan. Macnaha carabka ilaaliyo, carabkaaga. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut wey. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhara rumaysan ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Fi sukuuti salaama, yani man sakata salim. Haddaad aamusnaato waad nabadgeli, haddaadan khayr ku hadlaynin shib iska dheh, aamuskaa kuu fiican. Waa kan rasuulkeenu sheegay sal lla lay waslam, dadka waxa ugu badan ee naarta ay ku galaani waa carabka iyo xubinka taranka. Labadaasaa naarta dadka intooda badan geliya, siduu nabiga noo sheegay sal lla lay waslam. Waagu markuu bariyo xubnaha dhan waxay abhinayaan oy dhaarinayaan carabka, oy leeyihiin warniyahu Ilahay nooga cabso. Haddaad adigu toosnaato annaguna waan toosnaanaynaa, haddaad adigu qallocsantana waanu qallocsamaynaa. Carabkani marka balaayo, haddii marka carabka aada hagaajisaan oo toosisaan oo hadal wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay oon ku hadashaan, maxaa ka dhalanaya? Yuslix lakum acmaalakum, camalyaalkiinaa laydiin hagaajinoo dee xubnihii baa raacaya.
Yacni gacmihii iyo lugihii iyo wixii ay samayn lahaayeen waa hagaagiyo, Ilaahay baa ku waafajin. Dunuubtiinnana waa la dhaafi, maadaama carabkiiba aad ka adkaateen ood kontaroosheen. Waa ka nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, ruuxii ii damaano qaada carabkiisa iyo afkiisa inuu ilaalinayo, farjigiisa iyo xubinka tarankana inuu ilaalinayo, jannadaan u damaano qaadi buu nabi yuri sal lla alay waslam. Yakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinna ayaa laydin ayuu Alla dhaafi subxana wa tacala. Ruuxii Alle iyo rasuulkiisa ateecana liibaan weyn buu liibaanay buu rabbi yihi subxana wa tacala. Yacni liibaanta xaqiiqiga waa inuu Ilaahay ku waafajiyo daacatullahi wa daacatu rasuulihi sal lla alay wasalam. Ilaahay inaad adeecdo, rasuulkiisa adeecdo, jidkoodii aad marto, jidkii uu jideeyeen, taasaa liibaanta weyn ah. Liibaantu in xoolo lagu siiyo ma ah, in caafimaad lagu siiyana ma ah, in kursi iyo dowladnimo lagu siiyana ma ah, in caruur lagu siiyana ma ah. Liibaanta dhabtii waxa weeye inuu Ilaahay ku waafajiyo daacatullahi wa daacatu rasuulihi sal alla alay wasalam. Midaasaa liibaanta kama dambaysta macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsadoo iska jira, oo waquuluu waxaad tidhahdaan qawlan odhaah sadiidan oo hagaagsan oo toosan. Yuslix wuu wanaajinoo wuu hagaajin, lakum idinka Alle wuxuu idin hagaajinayaa acmaalakum camalyaalkiina wanaag buu idin waafajinaya. Wayakfir wuu dhaafi lakum idinka dunuubakum dembiyadiinnana wuu idin dhaafi. Labadaasaa ka dhalanaya haddii aad carabka hagaajisaan oo Alla ka bacabsataan macnaha. Waman yutic ruuxii adeeca Allaha Alla iyo rasuulahu rasuulkiisa adeeca, faqad faaza xaqiiqe wuu liibaanay fawzan liibaan cadiiman oo weyn. Inaa caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Innaa anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadka korkoodaan u bandhignay, waalardi iyo dhulalka iyo waljibaali buurihi. Fa abayna way diideen intoodiiba an yaxmilnahaa amaanadii inay xambaaraan, wa ashfaqna wayna baqeen, minhaa amaanadii way ka baqeen, wa xamalahaa waxaa xambaaray amaanadii al insaanu insaankii baa xambaaray, innahu isagu kaana wuxuu ahaa markuu xambaarayay daluuman mid dulmin badan, jahuulan oo jaahilnimo badan buu ahaa. Maxaa loogu xambaariyey oo uu qaaday? Liyucadiba allahu alla inuu cadaabo daraaddeed almunaafiqiina munaafiqiinta inuu cadaabo ragga ah, waalmunaafiqaati iyo dumarka munaafiqaadka inuu cadaabo, waalmushrikiina ragga mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyey inuu cadaabo, iyo waalmushrikaati dumarka mushrikaadka alle wax la wadaajiyey. Wayatuuba allahu alla inuu ka toobad aqbalo cala almu'miniina mu'miniinta korkooda iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka, labadaana inuu alla ka toobad aqbalo daraaddeed. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafis badan, raxiiman oo naxariistuu ahaaday. Waxaa aayaddan laynagu dareensiinayaa xilka aan qaadnay culayska uu leeyahay. Ammaanada waxaa laga wadaa yacni takaaliifta shariicada, takaaliifta shareecada oo waajibaadka in la guta ah, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la ateeco ah, taasaa waxay tahay ammaanada. Waa laynagu aaminay, waa laynagu aamino, waa laynagu ammaanaystay, waana ballankii iyo cahdigii aan Ilaahay hortiisa ka qaadnay inaan isaga addoommo u noqonayno inu toosnaanayno. Ammaanadaas waxaa ka dhalanaya abaalgud oo ah janno Ilaahay subxana wa tacaala. Dayacidda ammaanadaa la dayacana waxaa ka dhalanaya cadaab Ilaahay. Hawshaa iyo xilkaa culus ayaa waxaa loo bandhigay makhluuqaadka waaweyn, kuwa inoo muuqda kuwa ugu adadag, masalan samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha baa waxaa lagu yidhi xilkaa ma qaadaysaan? Maxaan leenahay haddaanu qaadno? Haddaad ka soo baxdaan ood gudutaan jannaad leedihi, haddaan ka soo bixi weynana cadaab baad leedihi. Ilaahay waxba ma qaadi karne naga daa bay yidhahdeen. Waa ka cudur daarteen, waa diideen, xilkaas ma qaadi karnay dheh. Xilkii saa u cuslaayee samaawaadka iyo dhulalka iyo buuruhu ka cudur daarteen oo ka baqeen, bini aadam baa tunka u ritay. Insaan baa qaaday oo yidhi anaa qaadahay. Bal daciifnimadiisa iyo tabarxumadiisa iyo xilka uu qaadahaye intaa ad adagi iyo culculisi ka baqeen, mal adigu u fiirso. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wuxuu ahaa mid dulmin badan, dulmi badan buu ahaa. Oo dulmi badnadiisa waxaa ku tusaya hawsha uu qaaday culayskeeda iyo sida uu ugu ciyaarayo. Jahuul buu ahaayo xilkani siduu yahay iyo culayskiisi iyo dhibka ka imaanaya iyo mid garanaya maba ahayno, mid jaahilnimo badan wey. Jahli badan iyo dulmi badan waa labada sife ee bini aadamka asalka u ah wey. Aljahlu waaldulmu, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu leeyahay, Waa laba sifo oo asal ku ah bini aadamka, saas way macanaha. Marka waana labada sababay inuu xilkan qaado uusan ka soo bixi karin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu marka aayadda inugu dareensiinayaa arrinta aynu qaadnay inta ay la egta, maadaama culayskaa ay leedahay oo makhluuqaadkaasi ka cudur daarteen. Adiga markaad doonayso inaad xambaarto, soo inaad diyaargarowgeedii la timaaddo maaha. Isticdaadkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo dadaalkeedii waa in lagaa helo. Ilaan wax buurahaasi qaadi waayeenoo samaawaadkiiyo dhulalku qaadi waayeenoo diideenoo ka baqeen baad qaaday. Hawshaasi inteebay dadaal kaaga baahantay marka? Inteebay culays kaaga baahantay? Inteebay juhdi kaaga baahantay? Waa inaan yarayn. Saas waxaad garan kartaa natiijada ku xidhan. Natiijada ku xidhan maxay tahay? Haddaad dayacdana waa cadaab, haddii aad macnaha wax wey ka soo baxdood hagaajisana waa janno Ilaahay oo khalqiga Ilahay kuwa ugu fiican baad noqon. Waata natiijadii. Rabbi wuxuu yidhi xilkaasi waxaa bini aadamka loogu xambaariyey oo Alla uu ugu xambaariyey in munaafiqiinta rag iyo dumarba leh iyo mushrikiinta rag iyo dumar isku jira kuwa horta inuu cadaabka geliyo. Waa kuwii ammaanada ku dhacay, sooma? Ammaanadii kuwii ku dhacay oo ka soo bixi waayey wey, ammaanada dayacay. Mu'miniinta rag iyo dumarba isku jirana, raggoodii iyo dumarkoodana Ilaahay inuu ka toobad aqbalo oo jannadiisa uu geeyo. Ammaanadan marka midda lagu kala baxayo wey. Ammaanadaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aan ka ballan qaadnay, Suuratul Acraaf saan kusoo marnay, kadibna xusuusinteedii rususha Ilaahay inoo soo diro layna xusuusiyey, kutub laynoo soo dhiibayoo layna xusuusiyey, ammaanadaa iyada ah ayaa lagu kala bixiyo. Hoyga aakharana iyaga unbuu ku gowracan yahay, ku qaybsan yahay. Ammaanadaas ruuxii hagaajiya, yani waxa weeye dembi dhaaf iyo janno Ilahay buu leeyahay. Ammaanadaa ruuxii dayacoo ku ciyaaraana cadaab Ilahay buu leeyahay subxana wa tacala. Waa munaafiq iyo gaal markaas macnaha saas weya. Marka xilkaa iyo hawshaasaa idin saarane dadaala leeyahay macnaha, oo meesha ha isdhiganina. Innaa anagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata amaanadii. Amaanadu waa takaaliifta iyo xilka diinta wey, waajibaadka, hadday tawxiid tahay, hadday akhlaaq tahay, haddii ay cibaado tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday suluukiyaad tahay, yacni waajibaadka iyo takaaliifta diinta ayaa waxaa laga wadaa ammaanada. Innaa anagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata amaanadii, cala asamaawaati, samaawaadka korkoodaan u bandhignay, waalardi iyo dhulalka, iyo waljibaali buuraha. Fa abayna, way diideen, an yaxmilna inay xambaaraan, haa amaanada inay xambaaraan waa diideen. Hadday amar laazima tahay ma diidi kareen, laakiin arrintaa waxay ahayd bandhig iyo la khiyaar geliyo. Khiyaar baad leedihin, ama qaada, haddaad qaadaan ood ka soo baxdaan jannaad leedihin, haddaad diidaan, haddaad macnaha ka soo bixi weydaan naar baad leedihin. Khiyaarkiibay marka ka cudur daarteen. Fa abayna, waa diideen, an yaxmilnahaa inay xambaaraan, wa ashfaqna, wayna ka baqeen, minhaa xaggeeda waa ka baqeen. Sababtay u diideen taa way ka cabsadeen, waxna maad ka soo bixi weydaan. Ha, yacni waxa weeyaan lianna salaamada iyo nabadgelyada wax loo dhiga ma leh. Ilaahu jamaadaadkanaga aan iska ahaanay intii macnaha waxa weeye, yani khayr wax kuma yeele shar u tookahay, jamaadkaygaa inaan iska ahaado waxba xil ifuulin ayaa ii dhaanta intaan tijaabo galo inay dhici karto tijaabadii inaan ku dhaco. Marka Ilaahayow naga daa bay yidhahdeen, waa ka cudur daarteen. Ayib, waxamalahaa waxaa xambaaray amaanadii alinsaanu, insaankiibaa xambaaray, bini aadam baa xambaaray. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmin badan, jahuulan oo jahli badan buu ahaaday, mid jaahilnimo badan oo dulmi badan buu ahaadayoo wixii loo diray ee xilkii uu qaaday kama soo baxayo. In badanoo ka mida waa dayacaya, in badanoo ka mida waxbay ka dayacayaan, in badanoo ka midana kulli waaba wada dayaceenoo waa ka dhaqaaqeen, waa munaafiqiinta iyo gaalada. In badanoo ka mid oo muslimiinana ammaanadii qaar ka miday dayacayaan. Ammaanadaasi waxaa soo gelaysa taa Ilaahay aan la gallay mooye, khalqiga Ilaahay ammaanada idin dhex maraysa lagugu ammaanaysanayo ayaa iyaduna soo gelaysa macnaha. Waa nooc ilan takaaliiftii shareecada ka mida iyaduna macnaha. Ayib, maxaa ammaanadaa loo xambaariyey? Liyucadiba Allahu, alla inuu cadaabo daraaddeed, almunaafiqiina munaafiqiinta ragga iyo walmunaafiqaati dumarka munaafiqaadka, waalmushrikiina iyo ragga mushrikiinta iyo walmushrikaati dumarka mushrikaadka inuu cadaabo daraaddeed. Natiijada midhaha laga goosanayo ammaanada laysu xambaariyey imtixaanku sidaas wey macnaha. Qoladaas hoygaasay leeyihiin oo cadaab Ilaahay. Maxay ku muteen? Ammaanadii bay kasoo bixi waayeen. Wayatuuba inuu towbad aqbalo darteed Allahu alle cala almu'miniina mu'miniinta ragga a korkooda iyo waalmu'minaati dumarka mu'minaadka korkooda inuu ka toobad aqbalo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga waafajiyo.
Adduunka intay joogaan ammaanada inay gutaanna u waafajiyo, kadibna aakhare markay tagaanna Ilaahay wixii dembiga galeenna u dhaafo, jannadana Rabbi geeyo subxana wa tacala. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, hafuuran midkii dhaafis badan, raxiiman oo naxariistu ahaaday. Yani macnaha waxa weeye, Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dhaafistiisa ayaa mar walba ka badan oo ka horaysa cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa, sida xadiiska nabigeena ku sugan sal ly slam. Suuratu Saba. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddan waa suura makiya. Waxay ka warrami qadaayaadkii iyo arrimihii waaweynaa ee suwarka makiga ay ka warrami jireen. Alxamdu mahad lilaahi, ilahay bay u sugnaaday. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi, ilahay bay u sugnaatay. Alladii allahaasoo lahu isaga uu sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulalka dhexdooda ah. Walahu isaga keligii bay u sugnaaday alxamdu mahadda dhammayska tiran fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Wa huwa isaga ayaa alxakiimu midka xikmadda u saaxiibka ah oo shay walba meeshiisa dhiga, alkhabiiru ee xogogaalka ah. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yaliiju waxa gelaya fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa gelaya, iyo wamaa yakhruju waxa soo baxaya minhaa, dhulka xaggiisa ka soo baxaya, iyo wamaa shayga yanzilu degaya min alsamaa'i, xagga sare ka soo degaya, iyo wamaa shayga yacruju koraya fiihaa, samada dhexdeeda koraya. Wa huwa alle alraxiimu midka naxariista weye, alghafuuru ee dhaafida badan wey alla subxana wa tacala, midka naxariista badan ee dhaafista badan wey Rabbi subxana wa tacala. Mahad Ilaahay baa iskale dhammaanteed. Waxay ka mid tahay dhowr suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo Allah subxaana wa tacaala uu naftiisa mahadiyey, innagana uu ina barayo inaynu mahadinno. Ammaan oo dhan isagaa iskale subxana wa tacala, ammaan wanaagsan oo dhan isagaa iskale, asal isagaa mudan, isagaana milkaan ule Rabbi subxana wa tacala. Sababtu waxa weeye, sideedaba marka lays ammaanayo ama laysmahadinayo, waxaa laysku ammaanaa laba mid: ama kamaal daati ah, shaygani aada ammaanayso adiga yuusan waxbaba kuu tarin, waxbana kuu geysanin, laakiin sidiisuu u dhammaystiran yahay oo u ammaanan yahay. Ta labaadee ammaanta keentana waxa weeye inuu gacan kugu leeyahay oo wax kuu galay. Labadaba Ilaahay baa subxana wa tacala iskale. Kamaalka iyo dhammaystirnaanta meella aynan dhimanaan ka soo gelin isagaa iskale, keligii baa leh. Dhimanaan iyo naqsi iyo ceeb meella kama soo gasho, taa keligii baa iskale. Khalqiga oo dhan waxay ka siman yihiin dhimanaan buu leeyahay, sifaadkiisaa dhiman, khalqigiisaa dhiman, waa dhiman yahay, meel uu wax laga sheego waa leeyahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kamaal daati ah, sifaadkiisa, afcaashiisa, daatadiisu kamaal waxay leedahay meel ceeb lagaga sheego aan lahayn. Ammaan buuxda soomale marka. Ayib, ta labaad, sababta laysku ammaano oo nicmada iyo barwaaqada ana yay ka timaadaa? Isagaa wada bixiyey. Haddaad aragto nin qurux lagu ammaanayo, yaa siiyey qurux? Allah baa siiyey. Nin xoolo lagu ammaanaya haddaad aragto, yaa siiyey? Allah baa siiyey subxaana wa tacala. Nin kursi iyo mulki ku fadhiyo lagu ammaanayo, Allah baa siiyey. Akhlaaq iyo diin ruux lagu ammaanayo, Allah baa siiyey. Wax kasta oo laysku ammaanana isagu ka soo jeedaayo, isagaa khalqiga siiyey. Marka soo maa alxamdu lilah, mahad iyo ammaan buuxda isagaa iskale oon dhimanaansho lahayn Rabbi subxana wa tacala. Saas Allahaasi waa kee? Waa laynoo tilmaamay. Waa midka samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda khalqiga joogoo dhan iska leh, isagaa abuurtay, isagaa u taliya, isagaana maamula. Saas wax ula taliya ama la abuurtay ama lale ma jiro. Waa lagu celiyo, waxaa la yidhi mahad buuxda iyo ammaan buuxda ayuu aakhare leeyahay dhexdeeda. Adduunka qaar la ammaanayo waaba jiraan, laakiin aakhare markii la tago Rabbi keligiibaa ammaanta iyo mahadda iska yeelan doona. Xakiim weeye, khabiir aho. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ku ammaanan yahay Rabbi sifatu alxikma iyo sifatu alkhibra. Xikmadna waa leeyahayoo shay walba meeshuu la rabuu dhigaa, hadalkiisa, ficilkiisa, sharcigiisa, shay walba oo uu qadarayo oo kasoo fulaya meeshuu ugu habboonayd buu dhigaa. Lama waayo, lamana seego, masar ma seegteeyo Rabbi subxaana wa tacala. Khabiir weeyo, shay walba guntiisuu Alla ogyahay subxana wa tacala. Makhluuqa ka gadisa, makhluuqa xikmad kasta hadduu leeyahay waa gafaa, meelaan wax ku habboonaynna wuu dhigaa, meeshuu islahaa wax sax buu wax khaldaa. Khibradna ma laho, aqoontiisa dhan waa satxiyo, Korkaa wixii u muuqda ama uu maqlo unbuu wax ka ogyahay, laakiin hoos, arrimaha hoos uma oga. Saas way macnaha. Marka Allah subxaana wa tacaala yani sifaatu madxigiisa uu ku ammaanan yahay bay ka mid tahay sifatu lxikma iyo sifatu lkhibra. Asmaadiisana xakiim iyo khabiir baa ka mid rabbi subxana wa tacala. Intaa markii laga hadlay awooddiisa wey taas awooddiisa, waxaa laga hadlay cilmigiisa. Wuxuu og yahay wax kastoo dhulka dhexdiisa gelaya. Oo muxuu yahay? Wax kala qaadin adugu, maxaa dhulka gudihiisa gala? Imisaa makhluuqaad iyo xayawaanaad u hoyda dhulka gudihiisa? Imisaa quraanjo iyo cayayaan u hoyda dhulka gudihiisa? Imisaa dhibic kor ka timid gelaysa? Yacni waxa weeyaan wax kasta oo dhulka gudihiisa gelaya. Imisaan inagu abuur gashanayna oo dhulka ku xabaalayna? Wax kasta oo dhulka gelaya oo dhan Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala, kama qarsoona. Wax kasta oo dhulka ka soo baxayana wuu ogyahay, wax kastaoo kor ka soo degayana wuu ogyahay, wax kasta oo kor fuulahayo oo samada aadayana Rabbi waa ogsoon yahay subxaana wa tacaala. Waa raxiimka naxariista, hafuurka towbad, yani idii usoo noqotona dembiga u dhaafa, addoommadiisana u naxariista. Xataa kuwa gaaladee cadowgiisa ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu naxariistaa markay dembiga galaanba cuqubada kuma soo dedejiyo, waa kadib dhigaa, waxoogaa buu u kaadiya, waa loo seeta dheereeya. Waa nooc naxariis. Kuwan naxariistiisa yani iyagu sababtii ay ku heli lahayn la yimid iskaba dhaaf. Hafuur weeyo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u dhaafaa addoonka usoo noqda Ilahay dembiyada waa u dhaafaa subxana wa tacala. Alxamdu mahad lilahi, ilahay bay usugnaatay, alladii allahaasoo lahu isaga keligii uu sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka dhexdooda ku sugan oo khalqi ah, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa ku sugan oo khalaa'iq ah. Walahu isaga keligii buu u sugnaaday alxamdu, ammaanta iyo mahadda buuxda isagaa iska leh ee dhammaystiran, fi laakhirati, aakhara dhexdeeda. Adduunkana isagaa iska leh, laakiin aakhara waa maraan hadal ku jirin adduunka. Walahu alxamdu fi laakhirati, fi luula waalaakhira, yani midda hore adduunyada iyo aakharaba isagaa iska leh, laakiin aakhara hadda waxaa loo khasisay sheegad baan jirin markaa isaga. Wa huwa isagoo alxakiimu, midka xikmadda la wey oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga, alkhabiiru, xogogaalkaoo shay walba guntiisa og wey. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa yeliiju, waxa gelaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa, iyo wamaa shayga yakhruju ka soo baxaya, minhaa, dhulka xaggeeda ka soo baxaya, iyo wamaa shayga yanzilu degaya, min asamaa'i, xagga sare ka soo degaya. Dhibic baa soo degaysa, malaa'igtii baa soo degaysa, arsaaqdii baa soo degaysa. Wamaa shayna wuu og yahay yacruju korayo fuulaya, fiihaa, samada dhexeeda koray, malaa'igtii hadday tahay, acmaashii saalixayd hadday tahay, yani kor wixii u socdoo dhan Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Wa huwa alle alraxiimu, midka naxariista wey, alghafuuru ee dhaafee addoommadiisa u dhaafidda badan ee dunuubtooda u dhaafo wey Rabbi subxana wa tacala. Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyanakum caalimu lgaybi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati wala fi lard wala asgaru min dalika wala akbar ila fi kitaabin mubiin. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxay yidhahdeen laa ta'tiina, noo imaan mayso, assaacatu, saacaddii noo imaan mayso, saacadii noo imaan mayso. Qul waxaad dhahdaa balaa, ka jooga, noo imaan maysadaa daaye, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, way idiin imaanoo way idiin imaan, caalimilghaybi baan ku dhaartay, ama allihii rabbigii caalimilghaybi, waxa maqan midka og ahaa, laa yaczubu, ma seegana, canhu, alle xaggiisa ma seegana, mithqaalu daratin, darro wax qadarkeed ah, fi darradaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, walaa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisa toona, walaa asqaru, mid yar ma jiro, min dalika, mithqaalu darraha ka yar, walaa akbaru, iyo mid ka weyn toona, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin, kitaab dhexdii buu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Waa nimankii diidi jiray in laysa soo noolayn doono, mabdi'ii bacdiga iyo nushuurka oy ka doodsanaayeen wey nimanka gaalada ee nebigu sal alla alay wasalam uu diinta dhexdooda ka fidinayay. Carabtaa mabda'a diidanayd oo waxay dhihi jireen ma dhici karto in laysa soo celiyo markii la baaba'o kadib. Waxay yidhaahdeen kuwuu kufriyey saacadii ma imaanayso, wax qiyaamo ah oo inta lays soo nooleeyo laysla xisaabtami doono ma jirtay dhihi jireen. Waxaa lagu yidhi nebiga waxaad tidhaahdaa balaa, iska dhaafa warkaasi, Rabbigay baan ku dhaartay way idiin imaan. Waxay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo nabigeenna la amray sal alla alay waslam inuu ku dhaarto rabbigii Qiyaamadu inay imaan doonto. Tani waa mid, midna waynu soo marnay. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu laxaq. Way ku weydiinayaan bacfigu ma xaq baa? Waxaad tidhaahdaa ii ajal, haa way macnaha, Rabbigay baan ku dhaartay, haa waa xaq. Tan kalena Suuratu Taqaabun bay inoogu imaan doontaa insha Allahu tacala, aayadda saddexaad. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathun. Marka saddexda aayadood, aayad afraysa ma jirto. Saddexda aayadoodba nebigaa la amrayaa inuu rabbigii ku dhaarto qiyaamadu inay imaanayso. Ku dhaaraa la leeyahy Rabbigaa subxana wa tacala, allihii caalimulghaybi ah. Rabbigaa aan ku dhaaranayaay waa waxa maqan iyo cilmiga qarsoon midka ogsoon wey, oo ay ka mid tahay saacaddu ka mid tahay. Saacadda cilmigeedu waa qarsoon yahay, Rabbigaa og ee ka warhaya wakhtigay imaanayso. Rabbigaasaan ku dhaartaye way idiin imaan. Wax Ilaahay ka qarsoonay inuusan jirinoo cilmigiisu guda weyn yahay ayaa markaa kadib la sheego. Wuxuu yidhi laa yaczubu canhu mithqaalu daratin, ma seegana oo alle kama maqna darro wax qadarkeed ah oo ama cirarka dhexdooda ku sugan ama dhulalka dhexdooda ku sugan, alle ma seegana subxana wa tacaala. Yacni darrada waa kaan hadda ka hor soo sheegno. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa quraanjada gudgududan, dhurcasada la yidhahda, aada u yaryar. Qaarna waxay yidhaahdaan markii maalan uu shucaaca qoraxdu uu guriga soo galo, yaani bus yar oo duulduulaysa oo qoraxda dhexdeeda aad ka arkayso, ilayska qoraxda dhexdeeda kaaga muuqda, markii ilayskaasi meesha ka baxana ishaadu ayna qabanayn, kaasaa la yidhaahdaa darrada la yidhahda. Cilmigan hadda casriga ah ee cilmu darraha la yidhahda hadda waxay u yaqaanaan raggan ka shaqeeya, waxaa loo yaqaanaa darrada asqaru shay oo laa yanqasim bay dhahaan. Shay wax jiro oo ugu yar oon qayb aqbali karin baa darrada la yidhahda bay dhahaan. Unuga ugu yar oo wax ka samaysmo oo aan qayb aqbali karaynin baa darrada la dhaha bay dhahaan. Marka adiga taa tidhaahdaba waa shay aad u yar, shaygaa yar qadarkiisa iyo qiyaastiisu wax dhan oo ama dhulkan ballaadhan dhexdiisa yaalla ama samaawaadkan ballaadhan dhexdooda yaalla, Ilaahay kama qarsoono subxana wa tacaala, kama seegana. Intaa in la eg oo dhulkan sidan u ballaadhan ama samaawaadkan ballaadhan yaalla haddayna Ilaahay seeganayn, waxyaabihii waaweynaa ka war may seegi kara? Abadan. Waaba laga sii xeeldheereeyo, waxaa la yidhi wax ka yar ma jiro intaa iyo wax ka weyntoona ilaa hadduu jiro kitaab buuba ku qoran yahay. Cilmiga waxaaba dheer ogaanshaha Ilaahay waaba qoran yahoo looxulmaxfuudkaaba waa hore lagu qoray. Maxaabad adigu ka hadlin ogaan iyo cilmi iyo waxaaba intaan waa hore intaan la abuurinba buu waxaan sii qornaaba, meeshuu yaallo, wuxuu mari doono, wuxuu ku dambayn doono, wax kastoo ku saabsan horaaba loo qorayba. Marka cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala caadi maa sida bini aadam caadi ama khalqi caadi ah cilmigiisa maa. Cilmiga khalqigii bini aadamku heer buu ku egyahay, heer buu ku egyahay. Si kasta hadduu cilmi badan yahay khalqigu, cilmigiisu xad buu leeyahay. Laakiin cilmiga aan xadda lahayn, wax soo celinayaan aan jirin, wax ka hoos baxayana uusan jirin, yaa iskale? Allah baa iskale subxana wa tacala. Waa sifatulcilmi, waa sifo Ilaahay leeyahay. Laakiin ha lahaadee sifatulcilmiga Rabbi leeyahay iyo sifatulcilmi khalqiga marka loo sugaayo ma isku mid ba? Maya. Qudrada Ilaahay iyo qudrada khalqigu ma isku mid ba? Maya. Nolosha Ilaahay iyo nolosha khalqigu isku mid ma? Maqalka Ilaahay iyo maqalka khalqigu isku mid ma? Aragga Ilaahay iyo aragga khalqigu isku mid ma ah? Tanna khaaliq baa iskale, tanna makhluuq daciifa iskale oo meelna wixiisu uusan gaadhsiisanayn macna saas weya. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriya waxay yidhahdeen laa ta'tiinaa noo imaan mayso assaacatu, qiyaamadii noo imaan mayso. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, ka jooge, balaa iskaba dhaafa inaysan idiin imaanayn, warkaasi war jira meehe. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum way idiin imaanoo way idiin imaan. Caalimilghaybi baan ku dhaartay, bedel ka dhiga daarto, caalimilghaybi baan ku dhaartay, ka maqan midka ogsoon, waxa maqana cilmigiisu maqan yahay midka ogsoon baan ku dhaartay. Laa yaczubu ma seegana canhu alla xaggiisa ma seegana mithqaalu daratin, darro wax qadarkeed iyo qiyaasteed ah, kaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, walaa fi lardi iyo dhulalka dhexdooda. Walaa asqaru wax ka yar ma jiro min dalika kaas mithqaalu daraha wax ka yar ma jiro, walaa akbaru iyo mid ka weyntoona, ilaa xaal fii kitaabin kitaab dhexdii uu yahay mooye, kitaabkaasoo mubiinin cad.
Xaaladda uu jiraay waa xaalad uu kitaab ku qoran yahay, yani kitaab buu ku qoran yahay, shaki male. Kitaabkaana waa laxulmaxfuud. Liyajziya aladiina, maxay qiyaamadu u imaanaysa? Cilmigan Ilaahay muxiidka shay walba koobayse muxuu u jiraa? Liyajziya, qiyaamadu waxay u imaanaysaa liyajziya inuu abaalgudo daraaddeed Alle aladiina kuwii inuu abaalgudo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan inuu abaalgudo. Ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi baa u sugnaaday kariimun oo wanaagsan, waa jannadee. Waaladiina kuwa sacaw ku socday, waaladiina kuwa sacaw socday fii aayaatinaa aayaadka aayadahanaga dhexdooda ku socday, mucaajiziina xaala ay yihiin kuwa caajis gelinaya aayadaha, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday min rijzin, cadaabkaasoo min rijzin cadaabkan ugu xun ee ugu adag xaggiisa ka ahda, ama cadaabkaasoo min rijzin, cadaabkaasoo min rijzin cadaab midka ugu adag ah, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, xanuujinaya cid kastoo la geliya macnaha. Wa yaraa waxay arkayaan aladiina, wayaraa waxay og yihiin aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga ku la siiyey waxay og yihiin alladii midka unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu dejiyey min rabbika xagga rabbigaana lagaaga soo dejiyey huwa isagu alxaqa inuu xaqa yahay bay og yihiin. Wayahdii wuu hanuunini ilaa siraatin jid xaggii, ilaa siraati alcasiizi allaha casiiskaa jidkiisa alxamiidi ee la mahadiyo kaa jidkiisa ayuu dadka ka shaqeeyey aayadaha Ilaahay dhexdiisa iyagoo caajis gelinaya. Caajisgelinta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxay ka shaqaynayeen inayna aayadaha Ilaahay fulin oynan hirgelin oo siduu Ilaahay ku talagalay aynan u dhicin, way hortaagan yihiin. Sacyigood iyo dadaalkooda dhan wuxuu ku salaysan yahay aayadaha Ilaahay dhexdooda. Ma raacsan yihiinoo ma ka shaqaynayaan? Maye, mucaajiziina way caajis gelinayaan. Yacni Allah muxuu rabaa inay aayadihiisu fulaan, aayadihii Rabbi rabay inay fulaan oo dhaqan galaan oo la qaato oy hirgalaan bay iyaguna waxay ka shaqaynayaan inaysan hirgelin, waa yani waa ka hortegayaan. Marka waxay isku dayaan Ilaahay inay caajis geliyaanoo inay awooddiisii iyo siduu rabay wax u rabay intay ka hor tagaan inay aayadihii buriyaan oo meesha ka saaraan bay ka shaqaynayaan. Waa gaaladii, waa kuwii la shaqaynayey, waa yani waxa weye munaafiqiintii, waxaas Ilaahay diintiisii aayadihiisa la dagaalamaya ayaa laga wadaa waaladiina sacaw fii aayaatina mucaajiziin. Dadkaasoo dhan isku duuduube kuwaasi waxay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo cadaabkan ugu adag ah, min rijsinta cadaabkaa kala adag, cadaabkan ugu adag bay leeyihiin, cadaabkaasoo weliba xanuujiya. Waxay arkayaan kuwani aayadaha Ilahay haba ku kufriyeen, laakiin ku kufrintoodu qiimo ma leh. Kuwa waxaa jira cilmiga kuwa la siiyo oo aqoonta leh oo ama Nebi Maxamed asxaabtiisii iyo ummaddiisa ka mid ah ama yahuud iyo nasaaro culimmadoodii qaar ka mid ah, kuwa cilmiga la siiyey ee aqoonta leh ee garashada leh, kuwaasi waxay og yihiin kan lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, qur'aankan kugu soo degay Nebi Maxamedo inuu xaq yahay yay og yihiin. Adduunka markay joogaanna way og yihiin, aakhare markay tagaan oo natiijadii ay arkaan iyo midhihii la goosanayana xaqiiqayba isu dultaagayaan kan lagugu soo dejiyey inuu xaq ahaa. Saas way macana. Ayib, iyo inuu hanuuninayo khalqiga ku hanuuninayo Allaha ciziga leh ee addoommadiisa ka adag, xamiidka ahee la mahadiyo, jidkiisa inuu addoommada ku hanuuninayo. Oo khalqigan xaggee buu u wadaa qur'aanku? Xaggee buu u wadaa? Allaha casiiska xaggiisa u wadaa, xamiidka ahee la mahadiyo xaggiisuu ugu yeedhayaayo wuxuu leeyahay war alla xaggiisa u kaalay, war khalaa'iqdan ka soo go'a, war jidkan Ilaahay soo qaada, jannadiisa iyo ridihiisaad ku helaysaan. Halkaasuu ugu baaqayaa ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, midta ugu toosan dhaqamada jira iyo nolosha jira iyo jidadka jira ka ugu toosan ayuu dadka ku hanuuninaya way macna. Saas weeyaan. Marka yacni inay qiyaamadu jirto, isa soo saarid jirto oo abaalgudkiisa la siinayo ruux walba, taasaa waxay macno u yeelaysaa kownkan abuuristiisa, xikmad bay u yeelaysaa kownkan abuuristiisa. Haddayna jiri lahaynna kownkan samaawaadkiisa, dhulalkiisa, khalqigan la abuuray abuuristoodu macno la'aan bay kusoo bixi lahayd. Maxaa yeelay hadda waa adiga arkayo xaqiyo baatilkii waa isku qasan yahay, ahlu xaqi iyo ahlu baatilkii nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Yacni waxa weeye kii xumaanta watay xumaantiisii lagama abaalmarinin, isagoon laga abaalmarinin buu dhiman. Kii dadaalahayey ee intaasi khayrka ku dadaalayay isagoon abaalgudkiisii helin buu dhiman. Haddii sidaa lagu kala tago soo macno la'aan maahan adduunku, macno la'aan buu kusoo baxayaa.
Wax ciyaar ciyaaruu ku soo baxaya, waxaan xikmad ku salaysnayn buu soo baxaya. Saas daraaddeed inay jirto nolol dambe oo ruux walba abaalkiisii iyo wuxuu soo shaqaystay iyo beertuu beertay midhaheedii ku goosanayo, inay taasi jirto waxay xikmad u yeelaysaa abuurkan iyo adduunyadan abuurkeeda macnaha. Taa marka la waayo waxay soo baxaysaa waxaan macno lahayn. In badan buuna Qur-aanku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala markuu taqriirinayo nimankan la doonayo in laga dhaadhiciyo inay nolol dambe jirto. War waxaan sidan u habaysanaya, sidan u abuuranaya, waxaan sidan isu dhex yaalla, soo xilli la kala maro inuu jiro ma aha. Adiga maalan markaad, walilahi almathalu laclaa, aad caruurtaada ama dawladba aad mas-uul ka tahay ama meel mas-uul ka tahay, ninka ku raacsanee ku adeecsanee amarkaaga qaadanaya ee baariga ku ah iyo midka kugu kacsanee kula dagaalamaya, labadooda sooma kala jecla? Soo midna abaalgud ma siisid, midna kaama foga? Ayib, haddii Ilaahay khalqigii sida ahaayee iska horjeeday ee islaynayay ee ninna aan wixiisii uusan helin sidaa lagu kala tago, carrada lagu baaba'o uun, macno la-aan baa wixii kusoo baxaysa. Saas daraaddeed laabudda weeye inay jirto maalin dambe oo lays abaal marinayo macna caqligaa kutusaya, yani waxa weye sharciguna waa kutusaya, caqliguna waa kutusaya. Ayib, liyajziya inuu abaal gudo daraaddeed aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf wa risqun iyo risqi kariimun oo wanaagsan. Waladiina kuwa sacaw socda fii aayaatina aayadaha naga dhexdooda kuwa ku socda, aayadaha dhexdooda ayay ku socdaanoo say ugu socdaan mucaajiziina xaale ayihin kuwa caajis gelinaya aayadaha oy ka hortegayaan oo aayadahay doonayaan inaysan fulin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijzin cadaabkan ugu adag ah, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Wayaraa waxay og yihiin aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga kuwa la siiyey waxay og yihiin alladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga lagugu soo dejiyey oo qur-aanka ah min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey huwa isagu alxaqa inuu xaqa yahay ayay og yihiin macnaha. Wayahdii wuu hanuunini kaa lagugu soo dejiyey ilaa siraadi alxamiidi, khalqiga wuxuu ku hanuuninayaa ilaa siraadi alcasiizi allaha casiiska jidkiisa alxamiidi ee la mahadiyo. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey hal nadullukum ma idin tusnaa calaa rajulin nin korkii, ninkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya idaa goortii muziqtum laydin kidkidfo laydin googooyo kulla mumazaqin kidkidif dhammaanteed, kidfid iyo googoyn dhammaanteed markii laydin googooyo, inakum idinku la fii khalqin abuur dhexdii inaad ku sugan tihiin jadiidin oo cusub. Nin saa idiin sheega ma idin tusnaa ba idin. Aftaraa ma been abuurtay? Aftaraa miyuu been abuurtay? Miyuu hafrayaa calallaahi alla dushii kadiban been miyuu ku abuurtay? Am amase bihi isaga waxaa ku sugan jinnatun waali mise miyirba ma lahaba. Bal iskaba dhaaf sidaa ma aha ay moodeene aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhara aan rumaynaynin filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin waaldalaali iyo baadidii albaciidi ee fogeyd ee xaqa ka fogeyd bay ku sugan yihiin. Afalam yarow miyaynan arkayn ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah oo min alsamaa'i sama iyo waalardi dhul ah. In nasha haddaanu doonno nakhsifu waanu goyn bihim iyaga alarda dhulkaanu la goynayna, aw amase nusqitu waanu ridi calayhim korkooda waxaanu kusoo ridaynaa kisafan gaballo ayaanu min asamaa'i xagga sare kaga soo ridayna. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayatan astaan lagu cibro qaato likulli cabdin addoon walba ayay ugu sugan tahay muniibin oo noqda oo xumaanta ka laabta. Waa isla mabdi'ii ay lahaayeen laa ta'tiina asaacatu ayaa sababta ku kallifay laynoo sheegaya. Qiyaama ma jirto maxaa u geeyey? Waxay saa u yidhaahdeen waxaaba la fogba oo ay qaadan la'yihiin oo ka dhaadhici laha markii inta la dhinto carrada ay dhacaankii iyo lafihii iyo hilibkii iyo ay cuntoy dhammaysato oo bini aadamkiiba uu carro noqdo, markaa kadib baa laysku soo celin oo abuur cusub ayaa laydin abuuri, maba dhici karta leeyihin. Yaa awooddaa iskale wax kala tegtegay oo carro noqday miyaa dib loo soo celin kara? Markaasaa iyaga dhexdoodii baa isla hadlaya, waxay leeyihiin kuwii gaaloobay baa waxay leeyihiin iyagii kuwo kale la hadlayan waxay leeyihiin war ma idin tusnaan nin idiin sheega markii laydin kidkidfo. Kidkidifku yani waa googoyn dhammaystiran wey, in yar in yar in lagu googooyey macnaha markii in yar in yar laydiin googooyood carradu idin cunto, markaa kadib in abuur cusub iyo abuuris cusub laydin abuuri doono, warkaa nin sheegaya ma idin tusnaa. Waa la yaaban yahay, waa hariib, waa wax laysu sheeg sheegaba.
War nin la yaab laho meelaha sheeko ku sheeg sheegahaya oo waa laysa soo celin oo markii la dhammaado kadib baa dib laysu abuuri doonaa, ma idin soo tusnaa bay leeyihin. Saas ma idin soo tusnaa. Bini aadamku moogta hadduu fogaado oo macnaha waxa weye xaqa ka fogaado, wixii saxda ahaa baa la qalloocanaya. Markaasaa wixii macquulka ahaa ee caqligu aqbalahaya baa wuxuu la noqonaya waxaan macquul ahayn. Saas waa markuu xaqa aada uga fogaado. War Ilaahay keligii caabud, waaba la yaaban yahay. Ajacala alaalihata ilahan waaxidan bay leeyihin. Ina hada yani war ma ilaahyadii faraha badnaa buu halmad ka dhigay, waa wax ba la yaabay leeyihin, waa wax ban laga leeyahay dan lagu wato. Waa mas'aladii musallamka ahayde muran ba aan u baahnayn. War waa laysa soo celino, waa laysa soo noolayn, war say ku dhici kartaa waxaas? Sheekadaa bal idinku dhegaysta maqlay leeyihin. Saas markuu ruuxu fogaado wanaaggii o dhan baa xumaan u noqonaya. Maqaayiistii iyo mawaasiintii oo dhan wax lagu fahmi lahaa baa dabagadoomaysa macnaha, si qalqalloocu marka wax u fahmaya macnaha. Markaasay xukumeena waxay yidhahdeen laba mid wey, laba waa mid: ninkani inuu masabid la yimid oo Ilaahay uu hafrayo, Ilaahay baa waxay iisoo dhiiba oo ii sheegay in laysoo saari doono, Ilaahay inuu ku been abuuranayo waa dhici karta. Inuu nin miyirla oo waalan oo iska hadhadlahayo iska hadaaqay yahayna way dhici kartaa bay dheheen. Waaba xukumeen bajaa mar horay u dhameeyeen. Rabbi subxana wa tacala waa ka jawaabay, wuxuu yidhi saa ma ahee, mana waala, Ilaahayna kuma been abuuranaye. Xaqiiqada meesha taallahay waxa weye kuwaan aakhira rumaysnayni iyagaa cadaab dhexdiina ku sugan, baadi fogna ku sugan. Wax lala yaabo iyaga wey. Baadi way fogaadeen, baadidii iyo lumidii ay lumeen baa la fogaatay. Waxyaalihii musallamaadka ah iska caddaabaa marka agtooda wuxuu ka noqday wax qariib. Xaqiiqada meesha taallay wata. Amaa Nebi Maxamed dhib ma qabo salawaatu rabbi wasalamu aleyh, saasaa la leeyahy. Rabbi subxaana wa tacala marka wuu hanjabo, wuxuu yidhi miyaynan arkaynin waxa ka horeeya ama ka dambiya waxa ka dambeeya oo samada iyo dhulka ah? Bala fiiriyo, haddaad gadaal fiiriso iyo haddaad horay fiiriso iyo haddaad midig fiiriso iyo haddaad bidix fiiriso iyo haddaad kor fiiriso iyo haddaad hoos fiirisaba, sama iyo dhul unbaa kaa jira. Soo saas ma? Bal adigu meel lama u fakan kartaa? Haddaanu doonno bu Rabbi yihi subxaana wa tacaala dhulkanaanu la goyn, haddaanu doonnona kor baanu qaybo ka mida samadaanu kaga soo dejin oonu kaga soo ridi, gaballo ka mida ayaanu kor kaga soo ridaynaa, samadaanu ka soo kor kaga soo ridaynaa, macnaha gaballo ayaanu xagga sare kaga soo ridayn haddaanu doonno. Miyay baxsan karaan marka nimankan Ilaahayna la dagaalamayo, rasuulkiisiina la dagaalamayo, lana kari laayo, si kastana loola hadlay? Allah hadduu damo inuu cadaabo ciqaabo hadduu damco ma fakan karaan? Maya, meel lama fakan karaan. Adigu bal intaad si kasta yeesho dhulkaa iyo samadaas ka dhex baxa, ma ka dhex bixi karta? Meel aan samana kaa korraynin dhulna kaa hooseynin ma tegi karta? Maya. Mar haddaada tegi karaynin, dhulkanna adoo taagan baa lagula goyn karaa, samadan kaa koraysana qayb ka midaa lagugu dhufan karaa, lagugu soo ridi karaa. Tabar ma lihid marka, awood aad sidaa ugu kibirto oo isla weynaato oo qab iyo Ilaahay aad ula dagaalanto malihide. Miskiin baa tahay, isdhiib oo Rabbigaa isu dhiiboo tabartaadiiyo qadarkaaga intaad garato Allah jidkiisii mar iyo siduu kula rabo, saasaa la leeyahy macna. Marka waxa weeye yani duruustaasaa Rabbi siinaya subxana wa tacala. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey, hal nadullukum ma idin tusnaa calaa rajulin nin korki, ninkaasoo yunabi'ukum idiin warramaya idaa goortii muziqtum laydin googooyo laydin kidkidfo, kulla mumazaqin googoyn dhammaanteed, googoyn dhammaystiran oo waxba ishaysanin wey macnaha. Inakum idinku la fii khalqin abuuris dhexdeed inaad ku sugantihiin jadiidin oo cusub. Warkaa nin idiin sheega ma idin tusnaa bay leeyihin. Aftaraa miyuu been abuurtay calallaahi alla dushiisa miyuu ku abuurtay kadiban been, am amase bihi isaga waxaa ku sugan jinnatun mise waalibaa ku sugan, mise ninku miyirba ma lahabaa oo dadka waalwaalan de way iska hadlaan. Bal iskaba dhaafay saa maaha buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira kuwaan rumaysnayn filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugan yihiin, camalka ay ku dhex jiraan baa cadaab gaadhsiinaya wey. Waa kii aynu soo marnay, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran. Xoolaha agoonteed cunaysa laftoodii baaba naaraad cunaysa laga dhigay. Haddana camalka ay ku dhex jiraanee kufriga iyo gaalnimada laftiisaaba cadaab laga dhigay. Maxaa yeele waa sababtay cadaab ku geli lahayeen macna. Wadalaali baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidii albaciidi ee fogaaya xaqa ka foga. Afalam yarow miyaynan arkaynin ilaa maa bayna aydiihim waxa hortooda iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda oo min asamaa'i samada iyo waalardi dhulka. Miyayna fiirinaynin oo arkaynin? May u fiirsadaan inayna baxsan karin oo meel u carri karin. In nasha haddaanu doonno naksifu waanu goyni bihim iyaga alarda dhulkaanu la goynayna, aw amase nusqitu waanu ridaynaa calayhim korkooda kisafan gaballo ayaanu min asamaa'i xagga sare kaga soo ridayna.
Gaballo samada ama min asamaai samada xagga saraanu gaballa kaga soo ridaynaan ku baabi'inayna haddaanu doono. Ina fii dalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan laaayatin astaan lagu cibro qaato likulli cabdin addoon kastay ugu sugan tahay muniibin oo noqonay khaladkii markuu arko ka laabanayo oo ilaahay u noqonayo subxana wa tacala. Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan ya jibaalu awibii macahu watayra waalanna lahu alxadiid. Meesha laba qiso ama saddex qisaba aan dhehayaa laysdaba dhigaya. Qiso waa qisadii nabiyullaahi Daawuud caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaa lagu xijinayaa qisadii wiilkiisa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Qisa saddexaad baa lagu xijinayaa oo niman reer Saba la odhan jiro reer Yamaneed ah qisadoodii baa lagu xijinaya. Saddexdaa qisaa laysu keen daba dhigaya. Walaqad aataynaa xaqiiqiya waan siinay Daawuuda Daawuud waxaanu siinay minaa xagganaga waxaan ka siinay fadlan dheeraad. Waxaanu ku nidhi yaa jibaalu buuroy buurihiyo awibii tasbiixda celceliya macahu Daawuud la jirankiisa, waatayra shimbirihiiyow idinkuna awibii celceliya tasbiixda celceliya macahu yani Daawuud la jirankiisa. Wa alannaa waan jilcinay lahu isaga waxaan u jilcinay alxadiida birtii baan u jilcinay. Markaasaa waxaan ku nidhi waqulnaa lahu waxaan ku nidhi anicmal samee saabiqaatin duruucan saabiqaatin diric bireedyo qamiis bireedyo balballaadhan oo waasica waqadir qadar fi sardi taxa sargoynta ama tixidda aad taxaysana qiyaas oo qadar. Wacmaluu camal fala saalixan camal wanaagsan camal fala reer aala Daawuudow innii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid ka arkaan ahay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam fadli buu ilahay fadliga nebinimiya waxaa laysugu daray nebinimo iyo boqortooyo mulki baa laysugu daray. Fadliga la siiyey waxaa ka mid ah yacni cod qurayx. Waa ka nabigeena sal lla lay slam habeen habeenada ka mida wuxuu soo maray Abu Muusa Alashcari oo qur-aan akhrinaya habeenkii. Markaasuu nabigu istaagay, qiraa'adiisii buu dhegaystay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam laqad uutiya hada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda buu nabi uri sal lay slam. Waxaa la siiyey Abu Muusa Alashcari cod qurayx oo la mida codkii quruxsanaayee Nebi Daawuud oo kaleeto u eg ayuu la siiyey buu nabigu uri sal lay slam. Marka aad buu u cod quruxsanaa, waxyaalaha ilahay fadliga ku siiyey bay ka mid ah. Markuu zabuur akhrinayo shimbiraha oo dhan baa soo ururaya, waatayra maxshuura, shimbiraha oo dhan codkaa quruxdiisa bay soo shirayaan oo isugu imaanaya. Tasbiixdii uu waday waxaa la qaadaysa yani waxa wey buurahaa la tasbiixsanay, buurihii iyo shimbirihii iyo kulli waa lala tasbiixsanaya, tasbiixdii baa lala qaadaya macnaha. Ilaan codka quruxsan sidiisaba markuu ku qabto, codka quruxsan hadduu codka aad u quruxsan yahay yani quluubta waa qabtaa. Waxaad arka adoo iska raacay oo madaxa u ruxayaad arkaysa. Rabbi baa amar ku siiyo buuraha ku yidhi buurihii iyo shimbirihiiow la tasbiixsada oo tasbiixda la celceliya Daawuud. Amar ilahay siiyey waa subxana wa tacala. Taasi mid ta labaadi waxa weeye wa alannaa lahu alxadiida, birtaan u jilcinay bu rabbi subxana wa tacala. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam birtaa ilaahay u jilciyayo, yacni birta wuxuu u adeegsan jiray si aad u fudud oo uma baahnayn inuu dabgeliyo ama dubbo ku garaaco. Adiga markaad hadda aad bir doonayso inaad ama mindi ka samayso ama gudun ka samayso ama wuxuun ka samayso, soo inaad dabgeliso uma baahnayn, dabka ku jilciso kadibna aad dubbo ku garaacdo uma baahnayn Nebi Daawuud calayhi salaam. Sidii dhoobo qoyan oo kaleeto intuu soo qaado unbuu isa saarsaari jiray, alanna lahu alxadiid. Ama sidii maydhax oo kaleeto intuu soo qaado xadhigga markaad soo hayso, maydhaxda ma waxbaad uga baantayso uun caadi usoo himaysa, dunta intaad qaado maad isku soo uma baahnaba inuu wax ku garaacdo. Wa alanna lahu alxadiida, birtaa ilahay saa ugu jilciyay subxana wa tacala nabiy llahi Daawud. Muxuu ka samayn jiray? Wuxuu ka samayn jiray diric bireedyada, qamiis bireedyada dagaalka laga xidho. Saabiqaadku waa kuwa balballaaran oo waasaca. Qamiis bireedkana waxaa la yidhaahdaa waa gaashaanka jidhka laga qaato ee hubkay ku dagaalami jireen laysaga dhigi jiray, jidhka dhan baa loo xidhaya. Nabiyullaahi Daawuud marka ka hor intii ka horraysay waxay ahayd yacni bir isku baxsan oo meel ay ka laabanta aan lahayn oo jidhka dhan inta loo geliyo seefta iyo waranka iyo ka celinayo. Laakiin ruuxu markuu qabo ma fadhiisan karo, ma foorarsan karo, leanna birtii baa isku baxsan, jidhkaa lagu sameeyey mana laalaami karto, gacantii halkanay gashay, lugihii meel bay galeen, isagii oo dhan bir buu ku dhex jira. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markii ilaahay birta u jilciyey, qamiis bireedyadii hubka laga xidhanayay wuxuu u sameeyey qaab ay u laalaabmi karaan. Wuxuu ka dhigay biro Yacni mid walba ay giraangir oo kale tahay, oo midba midda kale ay sida ay kula jirto, gantada kula jirto, midba mid bay ku xidhiidhaa, midba mid bay kusii xidhanta, midba haddana saf kalu halkaa ka samaynaya, saasuu isugu xidhxidhaya, saf kalu ka hoosaysiinaya. Birtuna meesha ay ka dulashay iska qabanayso waa meel qiyaasan. Saasuu marka u sameeyey. Waxaa soo baxday marka gaashaankii marka la xidho oo diricbireedkii la xidho, ruuxu wuu fadhiisan karaa, wuu ku dagaalami karaa, gacantiisii baa u laabmaysa. Yacni waxa weeyaan wuxuu u sameeyey sidii dharkoo kaleeto. Hadhowta intaad iska bixiso ood laalaabto laalaabto ayaad ama meel dhigan ama jeebka gashan ama maaragtay boorso yar baad ku ridanaysa. Yaa saa u sameeyey? Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Ciddii ugu horraysay samaystay waa. Marka intuu sameeyaa dadku ka gadan jireen. Waa kii nabigeenu yidhi sal lay waslam, kaana ya'kulu min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey yuu Nebi Daawuud calayhi salaam cuni jiray. Marka duruucdaasuu samayn jiray calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalam. Saas way macana. Rabbi baa marka wuxuu leeyahay waqadir anicmal saabiqaat. Allah subxaana wa tacaala ku hanuuniya. Waxaa lagu yidhi yani diricbireedyadaas ama qamiis bireedyadaas samee baa lagu yidhi. Qaabku u samayn lahaa baa loo tilmaamo. Waxaa la yidhi waqadir fi sardi. Sardiga waxaa la yidhahdaa waa taxa ay biruhu isku taxan yihiinoo midna midda kaleeto ay gantada ama kusii xidhan tahay baa la yidhahdaa. Meesha marka labada birood iska gelayaan, meeshaa iyadii qiyaas bay u baahantay. Waxaa la rabaa birta gelaysa masmaar ahaanta ah, mismaar ahaanta ah, birtaas inuuna duleelku kana yaraanin kana weynaanin. Hadduu ka weynaado halow halow noqdo waa kharrimaysa, hadduu ka yaraadana markii laab la yidhaahday jabaysaa, sooma? Maxaa loo baahanya marka? Duleelkaa birtu gelayso waa inuu qiyaasan yahay oo shayga gelaya ku qiyaasan yahay. Waqadir fi sardi, taxa aad taxayso qiyaas oo qadar oo jaangoo buu ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Saas si daqiiq uu marka u samaynaya oo cajiib ah macnaha. Walaqad aataynaa, xaqiiqa waan siinay, Daawuuda, Daawuud baanu siinay, minaa xagganaga waxaan ka siinay fadlan, minaa xagganaga xaalo uu ka ahaaday fadlan dheeraad baanu siinay. Waxaanu ku nidhi yaa jibaalu buuray, yaa jibaalu buurihiyo, awibii tasbiixda celceliya, macahu Daawuud la jirankiisa tasbiixda celceliya. Waatayra shimbirihiyow, iyaduna waa munaada, waatayra shimbirihiyow waxay ku cadsantahay yaa jibaaluda. Waatayra shimbirihiyowna hee idinkuna tasbiixda celceliya way macnaha saasaa ku jirta. Wa alannaa waan jilcinay, lahu isaga waxaan u jilcinay alxadiida, birtii baan u jilcinay, birtaan u jilcinayoo uma baahna inuu dabgeliyo ama ku garaaco dubbo ku garaacee, si fudud buu gacantiisa ugu samaynaya. Markaasaa waxaan ku nidhi, waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi birtii markaan u jilcinay, an icmal samee saabiqaatin, qamiis bireedyo waasac ah oo balballaadhan, oo waqadir qadar fi sardi, ha taxa aad taxayso, taxa aad taxayso dhexdiisa qadar oo si qiyaasan oo jaan go-an u qiyaas buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waqadir qadar fi sardi, taxa aad taxaysana qiyaas oo duleelku yuusanna weynaanno halow halow noqonin, yuusan cidhiirina noqonin baa laleeyahay macnaha. Wacmaluu camal fala reer Daawuudow, saalixan camal wanaagsan sameeya, inii anigu bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arkaan ahay. Wlisulaymaana ariixa, intaasi marka Daawuud wey. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa u nimceeyey wiilkiisii Sulaymaan oo aynu soo marnay inuu dhaxlay nebinimadii, inuu ka dhaxlay. Wa waritha Sulaymaanu Daawuudu, somaynaa soo marin. Isagaa hadda wixii Ilaahay ugu nimceeyey isagana siiba wax laynooga sheegay. Wlisulaymaana wasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa, dabayshii baan u sakhirnay. Guduwuhaa kalahaadeedu, dabayshaa kalahaadeedu, shahrun bilwey, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun bilwey. Wa asalnaa waan socodsiinay, lahu Sulaymaan waxaan u socodsiinay caynalqitri, naxaasta isheedii, ishii naxaasta ahaydee durduraysay ayaanu u socodsiinay. Wa min aljinni, jinka xaggiisana waxaan uga sakhirnay man kuwo yacmalu camal falaya bayna yadayhi hortiisa, yacni gacmihiisa hortiisa, hortiisa ku shaqaynaya, biidni rabbihi, rabbigii idankiisana ku shaqaynaya. Waman yasiq ciddii leexata oo minhum jinka ka mid a can amrinaa amarkanaga ka leexata oo amar diiddo la timaada, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeedaan wax ka dhadhansiinaynaa. Yacmaluuna maxay u qabtaan jinkani Nebi Sulaymaan? Yacmaluuna way camal falaan Lahu isaga waxay u sameeyaan maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba mixraabyo ah, min maxaariiba mixraabyo ah ama qolol sare ah, wa tamaathiile iyo taallooyin ah, wa jifaayni iyo wa jifaanin xeedhooyin kaljawaabi oo sida dararkoo kale ah, darar waaweyn oo kale ah, iyo wa quduurin dheryo raasiyaatin oo qoqotoma, meeshaba aan laga qaadina iska qotoma. Markaasaa waxaan ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuuda reer Daawuudow shukran mahad celin daraaddeed ilahay aad u mahad celinaysaan oo camal fala. Wa qaliilun in yar weeye oo min cibaadii addoommadayda ka mida ashakuuru midka shukrinta badani. Nebi Sulaymaan maxaa loo fududeeyey isagana loo sakhiray dabaysha? Dabayshaa loo sakhiray. Dabaysha Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, yani dabayshaa u adeegi jirta Nebi Sulaymaan. Mulkigii aabihii Daawuud la siiyey waxaa ka ballaadhnaa mulkigii la siiyey nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salam, sida Qur-aanku tilmaamaya. Marka isaga waxaa loo sakhiray dabaysha. Dabayshaasaa u adeegayso, meeshuu doonu u raacayaayo, way qaadaysaayo, way soo celinaysaayo, waxbuu u dirayaa oo way soo qabano. Dabayshaasaa loo sakhiray. Dabaysha socodkeediiba waxaa laynoo sheego, waxaa la yidhi gelinka hore waxay socotaa meel bil loo socdo, gelinka dambiya caraabaheeduna bil in loo socdo lugtu u socon karaysa ayay goysaa. Xawaaro dheer soo maa? Maalinkii halkii maalin waxay goynaysaa masaafo lugtu ay u socon karto 2 bilood. Maalinkii gudihiisa ayay goynaysaa. Yacni Yaman bay ka tegaysaa, Shaam bay tegaysaa, way soo noqonaysaa, Yaman bay imaanaysaa, way kasoo tegay hadday rabto Madiina iyo Xijaaz bay imaan. Yacni waxa weeye xawli waxay ku socotaa aan caadi ahayn. Saas yani guduwuha shahrun warawaaxuha shahrun, waa masaafada iyo xawaaraha ay ku socota wey macnaha. Rabbi wuxuu yihi midda labaad, waxaanu u socodsiinay buu leeyahay naxaasta isheed, ishii naxaasta ah. Cayntu waxa weeye waa isha durduraysa. Naxaastan innaga inay markaynu doonayno inay durdurto oy socoto oynu wax ku samaysanayno aynu dabka ku dhalaalinayno, isagana Ilaahay baa wuxuu uga dhigay il durduraysa, il socota ayaaba looga dhigay, waa loo socodsiiyey. Markaasuu wuxuu samaynayaa wax kasta oo u baahan yahay naxaastaasuu ku hagaajinaya, ila waa il biyo iska socotay macnaha. Wa asalnaa lahu cayna alqitri, saasaa laga wada. Jinka xaggiisana waxaa looga sakhiray kuwa u shaqeeya oo idanka Rabbi ku shaqeeya, hortiisana ka shaqeeya. Yani isaga amarkiisay ku shaqeeyaanoo hortiisa waxaa laga wadaa bayna yadayhi, kama hor dhaqaaqi karaanoo dhinac uma leexan karaan. Midkii amarkanaga ka leexda oo amar diidda la yimaadana cadaab naarta huraysa cadaabkeedaan wax ka dhadhansiinayna. Macnaheedu waxa weeye jinkani wuxuu ku sakhiran yahay Ilaahay amarkii, xagga iyo xagga midna uma dhaqaaqi karaan, xagga iyo xagga. Nabi Sulaymaan amarkiisa waa inay fuliyaan, waxaa qabta waa inay qabtaan, halkaa fadhiista waa inay fadhiistaan. Qaar baa xidhxidhan oo meel ugu xidhxidhan, isma dhaqaajin karaan. Oo Nebi Sulaymaan awooddiisu bashar markuu yahoo la fiiriyo hawshaa ma qaban kara, yaa saa u gelaya? Idan Ilaahay bay ku joogaan. Jinkani midkii amar diidda la yimaada meel baas baa laga tuuri. Ilahay baa subxana wa tacala markaaba cadaab dhadhan siinaya. Waa baqayaan marka, way cabsanayaan, saasay ugu shaqaynayaan Nebi Sulaymaan alayhi salaam. Maxay u qaban jireen baa su-aashu tahay. Waxay u qaban jireen waxyaalo fara badan, maxaariib, wax alla wuxuu rabo oo maxaariib ah. Maxaariibta culimada tafsiirku waa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin waa dhismaha quruxsan. Sidaas waa mid dhismo kastoo quruxsan mixraab baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mixraabka asalkiisa qol sare oo meelaha ay ku cibaadaystaan, meesha hadda masaajidda hadda maxaariibtooda ay ka dhisan yihiin, meeshaas meel ku yara aadanoo laakiin korkeeda ah ayaa waxaa laga dhisayaa qol yaroo sare. Qolkaa marka waxaa gala suufiga kaniisadda hogaamiya ayaa meeshaas gala, waa qol sare. Qolkaasaa mixraabka la yidhahda asalkiisa. Waa kaan soo marnay qisadii Nabiyullahi Zakariya iyo soo garanaysaan iyo Maryam iyo waa kaan kusoo marnay mixraabka. Marka qol kasta oo saraa la yidhahda maxaariiba, marka qolol sarsare oo qurux badan iyo dhismo qurux badan siduu rabaa ayay ugu dhisayaan. Yacni injineeriin dhismaha guryaha yaqaano weeyaanoo guryahay u dhisaan, waa kow. Marka labaad tamaathiila, taallooyin. Atamaathiil waa taallooyinka. Taallada waxaa la yidhahdaa shay kasta oo dhismo oo hoos leh, haddii markaa la caabudo sanam iyo watan buu noqonaya. Marka taallooyinna waa u samayn jireen. Muxuu ku qaban jiray taallooyinka? Allahu aclam, ma garanay. Shareecadeenu taallooyinka waa diiday, laakiin sharcigooda inay ku banaanayd baa ka muuqata macnaha. Waxaa kaloo u samayn jireen wajifaanin, xeedhooyin. Aljifaan waa xeedhooyinka waaweyn. Xeedhada waa taqaanaan baan umalaynaya, waa saxamada reebaadiyaha, saxanka reebaadiyaha wey. Saxamadaana way u samayn jireen.
Saxanku intuu la eg yahay baa waxaa la yidhi waa sida dar oo kaleeto, darka xooluhu cabbaan. Yacni xoolaha marka la waraabinayo weel weyn baa loo dhigaa, maxaa yidhi hal mar waxaa soo gelaya intaasoo neef baa soo gelaya. Xeedhooyinka marka ay u hagaajinayaan dararkii xoolaha lagu waraabinayo kalaad moodaa dar weyn. Sababtu maxay tahay? Ciidamada Nebi Sulaymaan raacsan baa aad u badan. Marka la doonayo in cunto la siiyo, ma xeedho yar baa deeqaysa? Maya, xeedho sida darka oo kale oo ninba dhankiisa ka soo gala waa in la diyaariyo. Xeedhooyinkana marka wax lagu siin jiray wajifaanin kaljawaabi, saasaa laga wada. Wa quduurin raasiyaatin, iyo dheriyo qoqotoma. Waxaa kale u samayn jireen dheriyo, waa digsiyada ama dheriyada wax lagu qarsado wey. Dheriyo qotoma maxaa loo yidhi? Macnaha dheriga weynankiisa wax la qaadi kara maaha. Meesha uu yaallo, dhardhaarka uu saaran yahay, dhardhaarada uu saaran yahay iyo jikada meeshuu yaallo, halkaas unbaa cuntada lagaga guraa. Maxaa yeele lagama soo dejin karo. Waa in horta cuntada laga guro meeshiisa, dabkaa laga daminayaa, meeshaa isagoo saaran baa saxamada loola tegayaa, markaasaa laga soo dhuraya, halkaasaa looga qaybinaya. Amaa haddii laysku dayo in la qaado dabka korkiisa iyo dhardhaarada korkooda laga qaado, lama awoodi karo. Quduurin raasiyaad intee leegyihin marka? Waa waaweyn yihiin macna. Maxaa yeelay khalaa'iqdaasoo dhan baa raashiin loogu karinaya oo wax la qaadi karaa. Maxaa jin ah, maxaa ciidan ah? Waxaynu soo marnay, ciidamadaynu soo marnay. Wa xushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi me waaltayri fahum yuuzacuun. Maxaa shimbiro ah, maxaa insi ah, maxaa jinni ah? Waxaan miya adigu maxaa deeqi kara? Maxaad deeqsin kartaa? Dheryo waaweyn iyo xeedhoy waaweyn sooma baahna kuwii way macna, saas weyaan. Ayib, waxaasoo dhan bay u samaynayaan. Rabbi subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan markuu saa ugu sakhiray makhluuqaadka, wuxuu ku yidhi ree Daawuuda, wuxuu ku yidhi ree Daawuudow, ilan ree Daawuud waysa wey, ree Daawuudow, waxaad camal fala oo Ilaahay daacadiisa ku dadaala, shukri aad shukrinaysaan iyo mahadnaq aad ka mahadnaqaysaan waxaa Ilahay idin siiyey subxana wa tacala. Saas way macana. Wa ficlan Nabiyullahi Sulaymaan waa kaan soo marnay in uu markii mulkigiisiiyo si u ballaadhan yahay iyo yani waxa weeyaan baashii la hadashay iyo suuratu Namli markaynu kusoo marnay, quraanjadii la hadashay iyo kibir iyo isla weyne inuusan ku bixinine, Ilaahay waa ka baryay inuu waafajiyo shukriga. Waa shukri, waa shukriyeen, saas way macnaha. Shukriya addoommadayda waa in yar inta shukriga badan bu Rabbi subxana wa tacala, inta shukrigoodu badan yahay waa in yar, waana saas. Sideedaba dadka ahluliimaanka iyo gaalada waa ka yar yihiin. Dadka ahluliimaanka markii dhexdooda la yimaadana intuu iimaanku daacadda ka yahay waa ka yar yihiin. Kuwa iimaanku daacadda ka yahay markii lasii dhex galana kuwaasi ayaa sii kala fiicanoo inta sii fiicani waa sii yarta. Wa qaliilun min cibaadiya shakuuru, kuwa shukrinta badani addoommadayda waa ku yar yihiin bu Rabbi subxana wa tacala.
Sakharnaa lisulaymaana, Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa dabaysha, guduwuhaa kalahaadeedu waa gelinka hore socodkeeda, shahrun in bil loo socdo wey. Wa rawaaxuhaa caraabaheeda galabtii markay soo noqoto caraabaheeduna shahrun ama sii socodkeedaba, wa rawaaxuhaa caraabaheeduna shahrun bil in loo socdo wey. Bil in loo socon karo bay caraabaha ku goysaa iyo socodka galabtii. Wa asalnaa waan socodsiinay lahu Sulaymaan waxaan u socodsiinay cayna alqitri, naxaasta isheedii. Cayn baa laga cabiray, waa il durduraysa wey, sida biyaha oo kaleeto. Wa min aljinni, jinka xaggiisana waxaan uga sakhirnay man cid yacmalu camal falaya bayna yadayhi Nebi Sulaymaan hortiisa biidni rabbihi, rabbigii idankiisana ku camal falaya. Idan rabbi iyo amar uu siiyey iyo iraadadiisay ku camal falayaan. Waman yaziq ciddii leexata oo minhum jinka ka mid a can amrinaa amarkanaga ka leexda, oo amarkee ah inay Sulaymaan u shaqeeyaan, amarkaasi midkii ka leexdo isku daya inuu amar diiddo la yimaada, nudiqhu waanu dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri, naarta huraysa cadaabkeedaan wax ka dhadhansiinayna. Naar huraysa ayaa lagula boodaya marka, macnaa marka waa baqaya. Yacmaluuna way samaynayaan lahu Sulaymaan waxay u samaynayaan maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba mixraabyo ah, qolol sarsareeye iyo dhismo qurux badan ah, wa tamaathiile iyo taallooyin ah, iyo wajifaanin xeedhooyin oo kal jawaabi sida dararka waaweyn oo kale ah, iyo wa quduurin dheriyo raasiyaatin oo qoqotomo oo dhardhaarada korkooda qotoma oon lagaba qaadayniba meeshaa uun lagaga dhurayo macnaha. Waa kuway Soomaalidu dhihi jireen dheri muraad bay dheheen, dheri muraad, dheri muraad yani waxa weeye markii uunaad yani xaflad iyo wax leedahaa lasoo qaataa, marka lagama dejiyo dabka meeshaa lagaga dhuraa macnaha. Saas kuwaas waa ka waaweyn. Icmaluu camal fala aala Daawuuda, war camal fala oo shaqeeya wey. Icmaluu camal fala saalixan wey, camal wanaagsan sameeya aala Daawuuda, reer Daawuudow, shukran shuk daraaddeed.
Mahadnaq aad ka mahadnaqaysaan nicmadaa Ilaahay idin galay darteed subxana wa tacala. Saas Ilaahay hadduu kuu nimceeyo, waxaa la rabaa nicmadaasi inay kugu dhaliso sideedaba inaad isliiddo oo aada hoos isu dhigto oo daacadaadu badato oo khayrkaagu bato oo shikrigaagu bato. Laakiin inagu markii waxoogaa layna siiyo kibir baynu ka qaadnaa. Taa way midda dila diidan yahay macnaha. Wa qaliilun in yar weeye min cibaadii addoommadayda xaggooda ashakuuru midka shukrinta badani. Qaliilun in mid yar weeye min cibaadii addoommadayda xaal uu ka mid yahay ashakuuru midka shukrinta badan. Aad buu uryahay midka shukrinta badan ee addoommadayda ka mid. Kuwa shukriya waa jiraan, laakiin shukrigoodu uusan badnayn. Inta shukrigoodu badan yahay se way yar yihiin bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Falama qadayna calayha almawta ma dallahum cala mawtihi ila daabat lardi ta'kulu min sa'atah falama khara tabayanat aljinu an law kanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi lcadaabi almuhiin. Aayaddanna waxaa lagu muujinayaa jinka ayaa waxay rumaysnaayeen inay qeybka og yihiin, dadkana saasay u sheegi jireen bini aadamka. Aayaddan marka waxaa Alla ku muujinaya jinkii oo la tusay inayna qeybka waxba ka ogeyn. See lagu tusay wey? Falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa markaan ku xukunnay almowta geeridii markaan ku xukunnay, maa dalla ma tusin hum jinkii calaa mowtihi Sulaymaan geeridiisii korkeeda ma tusin ilaa daabbatul ardi dhulka daabadiisii mooye, wax kaloo tusay maba jiraba, taasoo ta'kulu cunaysa min sa'atahu Sulaymaan ushiisii cunaysa. Falamaa goortii khara uu dhacay Sulaymaan ayaa tabayanat ay caddaysatay aljinnu jinkii waxay caddaysteen an low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og alghayba waxa qarsoon iyo cilmiga maqan hadday ogaan lahaayeen maa labithuu inayna nagaadeen filcadaabi cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii almuhiini ee wax ihaanaynay, cadaabkay ku dullaysnaayeen inaysan ku nagaadeen. Waxay ahayd Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam tiisii markay soo gashay, waxaa jirtay markuu waardiyin hayo shaqada hayaan, sida ka muuqata aayadda ul buu wadan jiray, ushaasuu marka cuskan jiray. Isagoo meeshii taagan oo ushiisii cuskan bay geeridii ku timid oo naftii ka baxday. Sidii buu u taagan yahay oo dhulka kuma dhicin, waa mayd laakiin waa taagan yahay, ushiisiina waa haystaa. Jinkii maxay u haystaan? Inuu weli nool yahay. Shaqo adag bay ku jiraan, mid guri dhisahaya, mid badgalahayo hawl soo qabanahaya, mid maalan waxa weeye dharyihii iyo wixii samaynaya, mid shaqo adag oo ay ku dulaysan yihiin bay ku jiraan. Nebi Sulaymaanna waa horuba dhintayba. Maxay shaqada ugu jiraan? Sulaymaan baa nool oy ka baqahayaan. Markay fiiriyaanba ushiibuu haystaayo waa taagan yahay. Cabaar markuu sidaa ahaa ushii waxaa ku dhashay aboor. Aboorkiibaa ushii markaa baabi'iyey, way boloshay, markaasay ushii dhacday. Markay dhacday buu Nebi Sulaymaanna dhacay, maydkiisii ayaa dhacay. Markaasay ogaadeen inuu Sulaymaan dhintay. Haddii la yimidba ushii aboor baa galay. Aboor goor uu ul galay oo intuu cunay dhammaystay oy boloshay oy dhacday, muddo intee leeg waan soo wareegtay? Waqti dheer. Markaasay waxay waryaa ilan bilaash baan u rafaadsanayn. Markaasay jinkii u caddaatay hadday ogaan lahaayeen haybka wax ka og yihiin shaqadan adag inaysan kusii jireen. Soo ma caddaanin marka? Shaqadan adagay ku rafaadsanaayeen ninkay ka baqayaanna waa horeba dhintay, miyay ku jiri lahayn hadday qeybka og yihiin? Maya, ee mayna ku jireen, intay ogaadaan bay shaqadaba ka carari lahayn ama iska badayn lahayn, soo ma? Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu ku muujinayaa jinkiibaa waxaa la tusayaa inayna qeybkiiyo cilmiga qarsoon waxba ka ogeyn. Insigiina waxaa la tusayaa war jinkani wuxuu idiin sheeganaya inaysan waxba ka jirin. Jin baa qeyb og, waxba kama jiro. Sulaymaan bay wax ka ogaan lahayn, meydkiisii iyo dheegelidiisay ogaan lahayn, waxba ma ay ogaan. Wixii sideennaasoo kale weeyaanoo waxay isa soo dultaagaan unbuu jinku ogyahay, wixii loo sheego unbuu ogyahay, laakiin meel lama daalacdo, carshina ma soo daalacdo, qeybka ilaahayna wax kama oga. Intii ay sideennaasoo kaleeto la ogeysiiyen bay wax ka ogyihiin, saas way macnaha. Marka aayaddu taasay tilmaamayo qeybka Ilaahay qarsaday iyo cilmiga qarsoon jinna wax kama oga, insina wax kama oga, waa hawl Ilahay khaas u ah subxana wa tacala, saas way macnaha. Ayib, falamaa goortii qadaynaa aan xukunnay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta geeridii markaan ku xukunnay, maa dallahum, maa dalla ma tusin, hum jinkii ma tusin, calaa mawtihi geeridiisa korkeeda, Ilaa daabbatul ardi, dhulka daabadiisii mooye wax kale ma tusin. Inuu dhintay yaa tusay? Daabbatul ardi baa tustay, oo ahayd macnaha aboorka. Daabbatul ardiga aboorkaa la yidhahda, shurfana waa la yidhahda, surfa. Yani aboorkiibaa tusay inuu Nebi Sulaymaan dhintay iyo geeridiisii, waxaan aboorka ahayn maba uusan tusinba. Qisada cajiiba kutubta soo arooriyaano ay leeyihiin, waa Israa'iili baan u malaynaya, xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj. Macnaha waxa weeyaan, waxay leeyihiin jinku maalinkaas aboorkii intuu yimid wuxuu ku yidhi, maxaan kuugu abaalgudaa? Haddaad wax cunayso ood cuntada cunto, cunto ugu fiican baanu kugu keeni lahaa bui. Haddaad wax cabtaanna, cabitaanka ugu fiican baanu kugu abaalgudi lahaa. Markay ogaadeen inayna cuntadana cunin cabitaankana cabbin, baa waxay ugu abaalgudeen carrada. Meel alla meeshay gashaba inay carrada usoo ururiyaan oy carrada u keenaan. Waxay ku leeyihiin meel alla meeshay gashaba, hadday xataa guriga kor ka gasho, korkii oo carra taallaad arkaysa. Xagee ka keentay? Dudumay dhisaysaayoo carradii waata, bal meelay ka keentay aduu gar. Jinkiibaa waagaa u ballanqaado oo weli la shaqaynahayay yidhahdaan. Waa qiso Israa'iili oo kutubta qorta wey, wallahu aclam. Ayib, falamaa qadaynaa calayha almowta maa dallahum calaa mawtihi ilaa daabatu lardi, dhulka daabadiisii mooye wax kale ma tusin. Taasoo tay ku tustay wey, ta'kulu midaasoo cunaysa, ama ta'kulu xaalo ay cunayso, min sa'atahu, ushiisii ay cunayso. Ushiibay cuntay, ushiibaa dhacday, meydkii Sulaymaanna waa dhacay, saasay ku garteen. Falamaa goortii khara uu dhacay Sulaymaan, markuu dhacay, tabayanat way caddaysatay, aljinnu jinkii waxay caddaysato u caddaaday, an low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og alghayba, qaybka kuwa og hadday yihiin, maa labithuu inayna nagaadeen filcadaabi, cadaabkii dhexdiisa. Waa shaqadii baa laga wadaa, almuhiini ee ihaanaynaya dullaynaya. Shaqadii adkayday ku dulaysnaayeen mayna kusii jireen haddii ay yani qeybka wax ka og yihiin wey macnaha. Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday, waa qisadii saddexaad wey, lisaba-in reer Saba waxa u ahaaday, fii maskanihim guryahooda dhexdooda, aayatun aayad. Jannataani baa u ahaaday laba beerood, taasoo can yamiinin midig iyo wa shimaalin bidix ah, labada beeroodoo midig iyo bidix ku kala yaalla. Markaasaa waxaa lagu yidhi, kuluu cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa wax ka cuna, oo washkuruu shukriya, lahu alle ku shukriya. Baldatun weye magaaladiinu, baldatun waa magaalo, beled weeye, tayibatun oo wanaagsan. Wa rabbun rabbigiinna waa rabbun rabbi weeye, hafuurun oo dhaafis badan. Labadaasaad isku hesheen. Fa acraduu markaasay jeersadeen. Fa arsalnaa markaasaan dirnay, calayhim korkooda saylal carimi, daadkii adkaa, daadkii adkaa, saylal carimi kii adkaa daadkiisa, yani daadkii adkaa baan ku dirnay wey macnaha. Wa badalnaahum waanu bedelay, waxaanu ugu bedelay, bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beerood, labadaa beerood oo dambe oo dawaatay ukulin midho la cuno u saaxiib ah, khamtin u saaxiib ah, ukuli khamtin, ukuli khamtin baa meeshaa lasoo qadaraya. Labadaa beeroodoo dawaatay ukulin midho la cuno u saaxiib ah, ukuli khamtin geed cadayeedka midhihiisii u saaxiib ah, iyo wa athlin iyo dhuur midhihii u saaxiib ah, wa ukuli athlin geedka dhuurka la yidhaahda midhihiisa u saaxiib ah, iyo wa shay-in shay u saaxiib ah, shaygaasoo min sidrin geedka sidriga la yidhaahda gobka ah, kaasoo qaliilin yar. Maxaasaa loogu galay? Daalika kaasi ayaanu jazaynaahum ku abaalmarinay bimaa kafaruu kufrintooda daraaddii ay kufriyeen. Wahal nujaazii miyaanu abaal marinaa oo abaalka noocaasa miyaan marinaa ila alkafuuru midka kufrinta badan mooye. Reer Saba waxay ahaayeen yacni nimankii degi jiray Yeman. Xadiid xasana oo Ibnu Kathiir uu soo aroorinayo oo uu leeyahay waa xasan duruqdiisa markii laysu geeyo ayaa wuxuu leeyahay nebigaa la weydiiyey sal lla alay waslam, Saba ani muxuu ahaa? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, Saba wuxuu ahaa nin 10 wiil dhalay oo 10kii wiil lix ka midana Yeman ay degeen, afar ka midana ay Shaam degeen. Qabaa-ishii Carbeed ee marka dhulkaa degi jiray baa ka farcamay. Asalka Saba halkaasay ka soo jeedaa. Kadibna muluugtii iyo boqoradii Yeman ka talin jiray taariikh dheer ayaa reerahaas ahaa. Carabtii caaribada ahayd bay ahayd, carabtii hore ayay ahayd macnaha. Nimankaa marka reer Saba la yidhahdo waxaa ka dhalatay boqoradaynu soo marnay Bilqiis, Suuratu Namli aan kusoo marnay, soo garan maysaan? Qoladaasay ka dhalatay macnaha.
Qoladaasay ka soo jeedaayo boqoradaas boqortooyada u kala dambeeyay mid ka miday ahayd. Nimankaa reer Saba la yidhaahdo yuu Rabbi qisadooda marka inooga warramaya. Mansilkoodii iyo meeshay degi jireenna Yaman wey. Rabbi wuxuu leeyahay deegaankay degi jireen dhexdooda aayad baa ku sugan, aayad wax lagu cibro, calaamo lagu cibro qaato. Oo maxay tahay? Laba beerood oo midigta iyo bidixda maraya. Macnaha waxa weeye magaaladu meeshay ku taallo dhankaana beeraa ka ah, dhanka midigna beeraa ka ah, dhanka bidixna beeraa ka ah. Magaaladiina waxay udhaxaysaa labadaa beerood bay udhaxaysaa. Ma aha laba beeroodoo hal nin midana hal nin leeyahay, midaana hal nin leeyahay. Ee magaalada wixii midig ka maro oo beeraha faraha badanna hal beer bay isku yihiin, wixii bidix ka maro beero fara badanna hal beer bay isku yihiin. Magaaladiina beeraha faraha badan bay udhexaysaa. Barwaaqo soo maa marka oo nooc walba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul buu u diray sida ka muuqata. Markaasaa waxaa lagu yidhi ama dad saalixiina u tegey, war risqiga Rabbigiin cuna, waxaan barwaaqo ah cuna, Rabbigiinna ku shukriya oo alxamdu lilahi dhaho, Ilaahay ku aqoonsada. Magaalo wanaagsan iyo Rabbi dembi dhaaf, yaa isku heli kara labada? Magaalo wanaagsan, beled wanaagsan, baldatun tayibatun maxaa laga wadaa? Waa beled barwaaqadaasina taallo. Waxaa la leeyahay hawadiisuna way fiicnayd, caafimaadkiisuna waa fiicnaa, dhul wanaagsanoo macnaha carrasan ah ayuu ku yaalay, cayayaanaadkan wax dhibana maba lahayn baa la leeyahay. Marka baldatun tayibatun waa beled wanaagsan, wa rabbun ghafuurun iyo Rabbi dembiyada dhaafow. Marka reer Sabow, war Ilahay ku shukriya la risqigan Ilahay kaga ku shukriya Allihii idin sii. Maxay sameeyeen? Way jeesadeen. Fa acraduu, waa jeesadeen. Xaggee u jeesadeen? Ilahay tawxiidkiisii bay ka jeesadeen, shukrigii bay ka jeesadeen. Waxay u joodsadeen Ilaahay nicmadii uu siiyey inay khalqiga ku caabudaan. Waa kaan soo marnay waxyaalaha caabudi jireen waxaa ka mid ahayd qoraxdii baa ka mid ahayd, sooma? Hudhudkii, warkii hudhudku keeni jiray suuratu Naba Namli markaan soo maraynay, wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Balaa qorax iyo khalaa'iq kale iyo wax kale inay caabudaan bay bilaabeen oo nicmadii Ilaahay siiyey ay ku aqoonsan waayaan. Fa acraduu, markay sidaas sameeyeen, nicmada haddii laga shukrin waayo waa layska qaadiye, waa balaayaa ku bilaabatay marka. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi. Carimkaas yani waxaa la yidhaahdaa yani adayg waa la yidhahdaa, adayga yani daadka, saylkana daadka la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa min baab yani idaafati almawsuufi ilaa sifatihi ayaa la yidhahdaa. Marka waxay noqonaysaa sayla alcarimi, waxay isku noqonaysaa daadkii adkaa, daad aad u adag baa ku faruurnoo lagu sii daayay. Waxaa kaloo noqon kartaayo carimka lagu fasiraa oo culimmadu qaarkood ay ku fasiraan carimka waxaa la odhan karaa waa yani tog, sayla alcarimi, toggii carim la dhihi jiray daadkiisii baan kusii daynay. Tafsiir wey macana, tafaasiir kalena waa jirtaa. Carimka biyaha faraha badanna waa la dhahaa. Adiga waxa weeye kaasoona isaga daysan. Daadad baa markuu fakaday. Waxaa jiray baa laleeyahay meel sadiya oo biyo xidheen ah oo biyuhu ugu xidhnaan jireen, markii kol walba intay uga baahdaan bay sii daysan jireen oo ay beeraha ku warawsan jireen. Sadigii iyo biyo xidheenkii biyaha xidhahayay unbaa hal mar fakaday. Magaaladii iyo deegaankii biyo waxaa ku fakaday aynan xamili karayn. Halkaasaa marka qax ka dhacay. Yani fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi saasaa laga wadaayo, yani sadigii iyo biyo xidheenkii baa lagu sii daayay, Ilahi subxana wa tacala kusii daayay. Meesha sadigaasi ku oli jiray, sadigaa waa sadiga caanka ku ah sadu Ma'rib, magaaladan hadda caanka ee Ma'rib la yidhahdo ee Yaman ka tirsan, sadigu halkaasi ku oli jiray baa laleeyahay. Sadigaa markuu fakaday oo biyuhu ku fakadeen waa lagu kala yaacay. Shadara madara waa ka laga kala dhacay. Marka mahmaah bay Carabtu ka bixisay. Yacni waxa weeye reer Saba say u kala yaaceen maalinkaa, qaarna waxay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Shaam, qaarna waxay soo galeen Madiine iyo xaggay usoo carareen. Qolyaha soo qaxay waxaa ka mid ahaa Aws iyo Khasraj, labadan reer ee Nebiga rumeeye marka dambe Ansaar la baxay, halkaasay kasoo jeedaan. Sadigu markuu fakaday qabaa'ishii soo qaxday ee Madiine usoo qaxday bay ka mid yihiin. Shaamna qaar baa u qaxay. Qabaaishan maalan hadda Shaam degi jiray, Khasaasinada iyo Khasaaniyiinta la dhihi jiray ee dowladdii Ruum raacsanaa ama Furus raacsanaa ee Carabta ah, waagaasay iyaguna Yaman ka qaxay. Ilan Yamantu Carabtii asalka ahayd bay saldhig u ahayd. Qaxaasaa marka dhacay, Ilahay baa kala daadiyey subxana wa tacala. Beerahoodii marka waxaa loogu bedelay midhuhu ku yaallaan ee quruxda badnaa ee qiimaha badnaa kuwa aan waxba ka bixin. Waxaa laga soo saaray dawaatay ukulin, laba beeroodoo waxaa lagu bedelay dawaatay ukulin, midho u saaxiib. Khamtinta waxaa la yidhahdaa midho khadhaadh ah waa la dhahaa, oo ukulintaa markaa laga sifayn kara. Ama khamtinta waxaa la dhahaa waa geedka cadaygaa magaciisa khamtin.
Caday midhihii, caday midhihii ma waxbay ku tari? Maya. Wa aslin iyo dhuur. Dhuur ma taqaana? Waa geedkan dheerdheero wax laga qorto wey, midho la cuno qumanba male. Wa shayin min sidrin qaliil, mid wax loogu xisho waxaa ku jira uun geedka la yidhaha gobka, isaguna ma badna ee waa wax yar. Muxuu kugu tari gob? Gob isaga laftiisa isagiiba iska yar, muxuu kugu tari? Wixii o dhan inta la baabiyey baa intaa lagu bedelay. Waa geeda abaareed, intanba waa geedaha baxa xilliga abaarta ah, saas manaafacaad qumana male. Waxaasaa Ilahay ugu bedelay subxaana wa tacala, abaalgud baa looga dhigay kufrigay kufriyeen daraaddeed. Taa maxay tahay macnaheedu? Waxa weeyaan haddaad nicmada xaslan weydaan oo Ilaahay nicmaduu ku siiyey aad ka shukrin weydo, in lagaa qaadi un ku talagal. Jidka laguu soo mari doono iyo qaabka lagaaga qaadi doono Ilahay baa garan subxana wa tacala. Saas laqad kaana xaqiiqiya waxaa ahaaday lisaba'in, ree Saba waxaa u ahaaday fii maskanihim, guryahooda iyo beledkooda dhexdiisa waxaa u ahaaday aayatun, astaan lagu cibro qaato. Jannataani baa ahaaday, ka bedel, laba beerood, kuwaasoo can yamiinin midigta iyo can yamiinin midig iyo wa shimaalin bidix ah. Magaalada iyo deegaanka ayay midigta iyo bidixda ka kala maraan. Kuluu baa lagu yidhi, cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa cunoo beerahaasi barwaaqadaas daaqa. Washkuruu, shukriya, lahu, alle ku shukriya. Baldatun weeye, waa magaalo tayibatun oo wanaagsan, waa beled wanaagsan oo hawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo aada u fiican. Wa rabbun, rabbi weeye rabbigiinna, hafuurun oo dhaafe, usoo laabto isagana usoo noqda markaad khaldantaan. Fa acraduu, markaasay jeesadeen oo tawxiidkii ka jeesadeen iyo khayrkii iyo shukrigii bay ka jeesadeen. Fa arsalnaa, markaasaanu dirnay, calayhim korkooda saylal carimi, daadkii adkaa, ama saylal carimi, yaani toggii carim la dhihi jiray daadkiisii baan ku dirnay. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda saylal carimi, daadkii adkaa baanu ku dirnay. Wa badalnaahum, waanu bedelnay, asayla alcarimi, asayla daadkii alcarimi ee adkaa. Saasay marka noqonaysaa la kala gooyo, yani idaafada la gooyo. Wabadalnaahum, waanu ugu bedelnay, bijannatayhim, labadoodii janno wax beerood waxaan ugu bedelnay jannatayni, laba beerood, kuwaasoo dawaatay ukulin, midho u saaxiib ah, khamtin, dawaatay ukuli khamtin, ukuli khamtin, geed caday midhihii u saaxiib ah, geed caday midhihii u saaxiib ah, wa ahlin iyo dhuur, geedka dhuurka la yidhahdo, iyo wa shayin shay, shaygaasoo min sidrin gob ah, qaliilin oo yar, intaana taana u saaxiib ah. Dalika arrinkaasi yaanu jazaynaahum ku abaal ugu abaalgudnay bimaa kafaruu, kufrintay kufriyeen daraaddeed. Shukrigii laga waayey iyo jasaarnimaday ku kaceen sababteed baa loogu abaalguday. Wahal nujaazii, miyaan ku abaalgudnaa oonu abaalmarinta noocaasa ku abaalmarinaa, ila alkafuura, midka kufrinta badan mooye, oo Ilaahay nicmooyinkiisa ku kufriya, kaa unbaa abaalkaasoo kale la mariyaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.